Deganiyey dabeecadda dahaba, deganiyey dabeecadda dahaba, dabcisamaanga lakii ammaaney darisjeeka goortooy janna. Deganiyey dabeecadda dahaba, deganiyey dabeecadda dahaba, dabcisamaanga lakii ammaaney darisjeeka dhoortooy iye. Awka daajey, awka daajey, maladooda soo dadnimo adiile aniin aniin kii dooradey deganey. Awka daajey ar awka daajey maladooda soo dadnimo adiile aniin aniin kii dooradey iye.
Diyaarakii ayaa doga madiida nubka kii dadaal badan oo jaceylkii daro la raace, kii daro la raace. Diyaarakii ayaa doga madiida nubka kii dadaal badan oo jaceylkii daro la raace, kii daro la raace.
Calaykum salaam. Rashaan ahay, heestaana iska daartay.
Daran hadda lala jiibsadee naftaa dugsadaasa iyo dalbatee madiidaaso, naftaa dugsadaasa iyo dalbatee madiidaaso. Daran hadda lala jiibsadee naftaa dugsadaasa iyo dalbatee madiidaaso, naftaa dugsadaasa iyo dalbatee madiidaaso.
Dawkuun dawshay deertii dohoraad walii darbatii diyaar ku dhigay dawlay doodhaaf arooska ameedigada.
Ha indir dadka haydoono intayto, ha indir dadka haydoono intayto, dubina awkey oo ka diidana inay isdafno diyaarinaya.
Waxaa waaye rashaan ahay, heestaana iska saartay, dhib male. Intaan sheergaraysanayo waxaan jeclaa inaan wax saarto. Hadda marka waxaan soo saarayaa insha Allah abwaanadeeni Afyaal Media oon raba inaan ka hadla maanta. Program badana isku wadaa, waqti yarna waa haystaa, inaan ka faa'iidaystaan rabaa insha Allah. Marka wax yar isuga, heestaasaan iska camirtay, abwaanadan daaraya insha Allah oo aan raba iyagaan ka hadlooya, maasha Allah.
Haa, may salaamane oo guud ahaan i gaar ahaanba salaamane.
Tan ma ah, sug intuu iigu soo diray, wax yar ii kaadiyey, sorry. Kabacdina waa bilaabanaynaa. Subaxii hore shaqo malihi, galabtii aan leeyahay, marka waxaan isdhahay ka faa'iideyso. Okay, haddaan heli karo, yes. Yar waa sheekaysanaya, kabacdi waa soo gelaynaa. Abwaanadan rabaa inaan ka hadlo iyo arrimo badanaa rabaa inaan isku dardaro insha Allah.
Walkalaan kala korjarka dhimaka kufin walkaaliyay. Wadkudamakiina naasokiya nalewgaale kora dhingire koldambeekayro sheegay. Kala fomerogi kala fori jaalifiriyo kala fogaaw aragi kairo hasangaro idili karo masuusa alemaanu urdugi karo dhugmantaangeedangi kala fagaare kolo bikin malaqbi kala fogtro na mishibene.
Okay.
Umro.
Kala foobsoon wiimaalanseemila kadabgay karuge.
Abwaanadeen waxba ma samaynin, waxay caawinayeen madaxweyne ka caawdhahay bis ay dhahayeen. Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Wax yaraan ka dhegaysanayna, kabacdi waa galaa, shaqaan leeyahay. Tan hadda haysata waaye oo qofkii raba tagooy Baydhabo. Wax yar.
Anti kulbiyowi badhaadha kudhaayi jawaay kurtumaarayse une uskule korfulani wedhane kashakashagi rafaadka
Korfulani weelene. Free abwaanadeena soo qora free. Wacalaykum salaam Faadimo, soo dhawow. Okay, waqti mahayo, waa joojinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay kilibkan yar maalinta Arbacada ah subaxii saacadaha camalaan firaaqaha after hadda oo 2 hour ka bacdi shaqaan aadaya, shaqaan ku noqonaya. Marka waxaan rabay inaan ka faa'iidaysto labadan saac aan haysto. Waxaan ka hadlayaa maanta programkaygu uu yahay abwaanadeenii oona laga xiray, abwaanadii Afyaal Media ilaa iyo hadda xiran oo meenaan aanan u gelin aanan lahayn, oo maalinba maalinta ka dambayso siyaasiyiinta marba qof ay maaragtay ay noogu dirayaan: hebelo waa xiray, annaga ma xiranin, hebelaa xiray, kanaa xiray. Waxaan la yaabanahay marka reer Koonfur Galbeed, reer Mayland, waxa aan la yaabanahay Baydhabo meesha ugu iisisaysan miya, meesha ugu iisisaysan miya oo dani bakoorad usoo qaato oo yimaado oo qof walba imaado, oo laakiin kii u dhashay oo waddanka ka tirsanaay lagu canaadaayo, lagu cadaabayo. Abwaanadan hadda maxay sameeyeen? Hadda wiilkan yaroo dhallinyarada eh ayaa baxay. Wiilkaas aniga macnaha ma ah muku ihi weerar, laakiin wiilkaas wuxuu ahaa wiil hadda ka hor caayay Baydhabo Jannaay ayuu caayay, maantana wuu ka degtay. Annaga waxaan xaq ku leenahay bis inaan la hadalno dhallinyaradeena yaryarka ah oo soo baxaayo oo u socdo riwaayadiisa. Waxaan dhihi lahaa shilin ha ku bixinina, hana gelina, waayo dhulka ayuu idinku jiiday. Nin dhulka idinku jiiday shalay waxaa u jeeday ilmo yaryaraa soo dhaweynayeen. Ilmahaas yaryarkaa wax ma oga, khadiyadna wax kama oga. Meeshaan waxaa waaye mataqaanaa qadiyadaadii qofkii soo faragashto sidaas uu kuu soo caayay ayuu haddana berritoole wuxuu raba kaa samaysanayaa. Ani marka waxa aan la hadlayaa dhallinyaradeenii reer Baydhabo, dadka hadda Baydhabo ku nool, dhallinyarada maskaxdooda xorowday, dhallinyarada yaryaroo soo korayso. Waxaan dhihi lahaa maamo ha isku tegina, meel facshar waaye, meel munkar waaye. Wiilkaas yar isagoo Xamar joogo wuxuu aflagaadeeyey, wuxuu aflagaadeeyey, waa soo qabsi kartiin yaa waqti waa haysanaa, waa ka hadlaysiin. Wuxuu aflagaadeeyey Baydhabo Jannaayu aflagaadeeyey, kadibna wuu tagay calankaasuu beenbeen dhabarka saartay. That is not fair. Annaga dad ma caayno, annaga dad ma aflagaadayno. Markuu qadiyad ay timaado unbaan qadiyad dadka ku qabsanaa, laakiin ma ahayn maanta inuu wiilkaas inuu inta Baydhabo caayay uu yidhi Baydhabo keliya ma caayno. Wuxuu yidhi hooyo walba oo Maylaana, hooyo walba oo Maylaana, hooyo walba oo Maylaana ayuu u gafay. Waayo ninka Maylanda ah oo Digilka iyo Mirifa hooyo Mayland ayaa dhasho. Wuxuu yidhi cunug yar, cunug yar oo laba ji, wuxuu yidhi labada jirkaaga markaad soo baxdidba adoo baaquli wadatidaa soo baxsataa. Waa edab darro waaye. Ani kilibkaas mar hore haddii la iisoo dhiibi lahaa, mar horaan ka dhiidhin lahaa, aan qabsan lahaa. May maqlaysiin? Halow Baydhabo, halow Baydhabo, dhallinyarada may maqlaysiin? Ma tegi kartiin, ma tegi kartiin xafladdaas, ma tegi kartiin ilaa uu apologize. War cad waaba munkarbo. Apologize asagoo bixiyo, Qur-aan ku akriyo Baydhabo ayaa ninkaaseeti la cafin karaa. Inta ka soo sakaysa, please and please, dhalinyaro reer Baydhabo waa imaqlaysiin. Idinkaa idiin soo gala, shaqaan leeyahay, waqtigayga idinkaa idiin soo khasaariyey. Ma geli kartiin, ma geli kartiin, waayo waa nin u gafay hooyo Mayland. Hooyo Mayland ayaan ka mid ahay aniga. Anuu ii gafay, hooyooyinkiina u gafay oo Digili Mirifa hooyooyinkiina u gafay. Is not easy.
Wax easy ma aha. Whatever uu asaga yahay, asagay u taallaa. Nin maanta Maylana oo dhiigga Mayland ku jiro ma caynaayo, ma caynaayo, ma caynaayo ciddiisa, uma gafaayo ciddiisa, qabiilkiisa ma caynaayo, cunsurinimaa ku jirto. Haddana diyaaraduu qaatay. Marka waxaan la yaabanahay Baydhaba meesha lagu xiraayo abwaanadeenna oo Digil Mirif kor u qaaday, oo Raxweyn kor u qaaday, oo u duceeyey, oo u heesay, oo u gabyayna inay ku xirnaadaan bilaa sharci darro. Dhallinyaro yaryaroo foodley oo dibadda ka imaatay, war ma inay lacag wataan maa u malaynaysiin? War lacag ma wataan. War inay lacag leeyihiin maa u malaynaysiin? Lacag ma haystaan, waxba ma wataan, dabadooda beece. Please and please, haddaa i maqlaysiin, hooyo Maylaan oo xanaaqda ay aniga hooyooyinku u gafay wiilkaas, hooyooyinku u gafay. Abwaanadeennana meeshay ku xiran yihiin bilaa micno daray u xiran yihiin, bilaa micno darro. Ayagana waa lagu soo dhawaynayaa, tiyaatraa loo suubinaya. Ninkan wada kooxda Jinaawkey yaa naga qabto, yaa naga qabto ninkan wata kooxda Jinaawkey. War Islaam haddaa tahay, Ilyaasow, Baydhabo nabad ha ku joogaan dadka. War nin yahow, adeerkeeyaa tahay, Islaam haddaa tahay, Baydhabo dhallinyarada ha fidnaynin, dhallinyarada ha fidnaynin, fitna Alla kugu ridiye, dhallinyarada ha fidnaynin. Ku soco, qofaa soo wacay, ku soco, waa ku siinaa, gadaalan ka wadanaya. Hooyooyinkuu caayey, hooyooyinkuu caayey, wuxuu yidhi waa CK waayo oo hadda Baydhabo joogo oo raba inuu xafladda $10 lagu galo. Wuxuu yidhi cunug walba oo soo baxaayo oo Baydhabo eh baaquli a soo wato oo magac Allaay dhaho aa la dhalaayuu yidhi. Taas wax looga samraayo ma aha, laakiin dhalinta Baydhabaan la hadlayaa. Wiir waa kii galaa, kii gala hala dilo, hala dilo. Kii dhallinyarada wadaadada ah haddaa i maqlaysiin, wiilkaas kii galo xafladiisa hala dilo. Ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam
Xalima, marka hore waa ku salaamay iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba dhammaantooda waan salaamayaa. Salaan kadib, barnaamijka aad maanta samaysay waa barnaamij loo baahnaa in bulshada lagu wacyigeliyo, islamar ahaantaasina dadka qaarkood looga digo dhibaatooyinka ay deegaanka ka hayaan, ama ha ahaato mid af ahaan ay ku geystaan iyo mid ay ugu gafaan, maxay ahaato ficil ahaanba, nooc walbo ay ahaato. Dadka noocaasi oo kale ah markay deegaanka yimaadaan in laga dhiidhiyo, islamar ahaantaasina laga hor imaado. Waxyaabaha uu raadinayo waa lacag, wuxuu ka raadinayaa
Share gareeya, wax yar isug, wax yar isug. Share gareeya. 11 sac galabta oo Soomaaliya ah ayuu riwaayadda dhigoyaa. Haddaa la iisoo sheegay. Dhallinyarada intaysan gelin ugu share gareeya pages-kooda, please. Dhallinyaradaasaa annaga xaq ah u leenahay inaan ceshano, kuwaasaan xaq u leenahay. Qof xoog xoog ku leh oo intuu $10 qaato gal waryaa la dhahayo ma jirto, ayagaa is xukumi karo. 11 sac maanta haddaa laisoo waxa la ii sheegay ayuu riwaayadda furooyaa, 11 sac, wax yaraa dhiman. Share gareeya, boggooda ugurida, dhallinyarada u tuurtuura, ha maqlaan hadalkeenna. Ku soco, sorry, ciilkooda ay ahaayeen. Ku soco, sorry, waa ku Qaso wariye, wariye Maaxi, ku soco.
Horta reer Baydhabaan aqaanaa. Reer Baydhabo waxa weeyaan qofkii markaasay iyo unkoya nooc walbo iyo hakudhawaaya kasaayan nooc la hakudhawaayo. Reer Baydhabo marka walantaa badanlay iyona mayleraa isu shaqadii oo kasaayan. Reer Baydhabo intii meelkiinka weeraan ngoofadayan meeluusatu walaka dhikaayo kashiidayayan. Xamarba aragteen dhibaatadii ka dhiidi magaalada Muqdisho shoogiisu ka dhikaayi oo weliba may dhiidayihiin beesiday hayaynagoy ini dad eraga dhiidi. Marka reer Baydhabo waxaan leeyahay kii shalay isin siin aayu kan geekana waa banjeedaha ini isu beesaha siin ku qaadada. Meeluusaan dareer maybwa hantada tiitimu ujeedo kale male wala isu shalay isin siinka aayaya usu hata weydiisidii oo deegaankiin rooga. Marka may lahaa wala isu weydiyahay ay helnay tiitiya kalena may lahaa haani galangna may leeraa isu hashiidayeen.
Ha soo tuuriyayaan. Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Wuxuu ahaa wariye Maaxi Cabdinuur oo ahaa, kheyr Allah siiyo, oo u iftiimiyey dhallinyaradaas. Dhallinyaradaas ugu rida bokisyadooda, ugu rida. 11 sac galabnimo ayay riwaayadda bilaabanaysaa. Intaysan gelin dhallinyaradaaseti ha loo wacdiyo, ha loo geeyo, ha loo geeyo, please and please. Waayo annaga nin nacaay oo hooyooyinkii Mayland u gafay oo Baydhabo Jannaay u gafay inuu maanta soo caga dhigto waa laga fiican yahay. Ani clipkaas ma arkin. Waxa way dhallinyarada mar hore inay soo share gareeyaan clipkaas, ay barnaamijka ay ku soo daayaan Facebook ay ahayd. Ma ahan in hadda laga hadlo, mar hore ay ahayd in laga hadlo. Idinkaa ka seexateen, Idinkaa ka seexateen. Ninkii seexdo siciisa dib iyuu dhalaayaa la yiri. Idinka ayaa ka seexateen. Marka hore oo kilibkaas uu dhahaya ayaa la rabay dagaal in la qaado, ayaa la rabay in lagu soo weeraro, ayaa la rabay inuu apologize ka bixiyo, ayaa la rabay in laga hor imaado, laakiin miinaan samaynin, miinaan samaynin. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Si fiican ma ii maqlaa?
Aad iyo aadaa lagu maqlaa, maasha Allah. Ku soco, wariye.
Wax yar waa hergabsanahay, alxamdulilah, bismi illaahi wakafaa. Xaliimo, barnaamijka aa qabanaysid runtii waa barnaamij qiimo iyo qaayale oo ma arkayse mudanna in lagugu mahadnaqo Rabulciisa ka sokow.
Adaa mudan.
Horta adiga iyo shacabka maskaxdooda xorowday ee Mayland, Allah idin barkeeyo nooc walbo aad tihiin.
Dhammaanteen.
Dadka way soo jeedaan. Ma arkayse rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha la isu damqado oo wanaaggan ha la isugu heliyo. Marka barnaamijkan aad ka hadlaysid, wiilkan CK lagu magacaabo, ma arkayse Baydhabo waa beled Soomaaliyeed oo ma arkayse qowmiyadda Mayland iskale, waa la tegi karaa. Gaal iyo Islaam way tegi karaan. Baydhabona waxay ku caan tahay soo dhoweynta dadka u dhashay iyo dadka aanba u dhalan. Laakiin aafada meesha taagan baa waxay tahay, ma arkayse qof shalay toole Baydhabooy ama reer Baydhabooy iyo qowmiyadda Mayland dhammaantiina idin caayay oo ma arkayse macnihii ereyada uu isticmaalay kolley waad shidi doontaabay ila tahay haddaa haysid, laakiin anigu kolley waan arkay, waana soo sheegareeyey.
Haa, waa
Wuxuu yidhi, ma arkayse Baydhabo hooyo kasta marka ay macnihii cunuga dhalayso, isaga oo baaquli iyo farow fiiqfiiqan uu wato ayaa caloosha hooyadiis uu ka soo baxaa, wuxuuna bilaabaa ii kaalmee.
Waa kaas.
Marka Taasi waxay ka dhigan tahay dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo macnihii jinsiyadda ummadda Mayland oo dhan, quruuntaasi meel walba ay shanta qaaradood ay ka joogto, kan hadda dhashay, kan dhalan doona iyo ma arkayse kan dhintay meytadii ayuu garaacay. Dhammaan ummadda Mayga oo dhan buu caayay. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisana uu u gafay iyo ma arkayse macnihii sida aan aragnay nebiga wuxuu yidhi qof walba oo dhasha markuu dhalanayo fitrada islaamka ayuu ku dhashaa. Calayhi salaam. Macnihii gaala, waalidka gaala ha noqdo ama buudi ama muslim ama ma arkayse macnihii bilaadiin, ilmaha oo dhan ilaa iyo 15 sano ay ka gaaraan ama ay ka qaangaaraan muslimiin weeye. Cunuga wuxuu ku dhashaa fitrada islaamka isagoo ma arkayse sujuudsan oo gacmaha tasbiixsanaya ayuu ilmaha. Waxa uu yidhi cunug kasta markuu dhalanayo isaga oo baaquli wata ayuu ma arkayse dabada hooyadiis uu ka soo baxaa.
Sax, waa kana.
Su-aal aan iswarsanno: hooyo iyo aabe adduunkan dul jooga iyagoo xataa lacag wata dhalaya maan arag.
Waa idiin daara, wax yar suga.
Baaquli iskaba dhaafe.
Sax, kilibkii aan helay.
Marka Midkaasi ka weyn ma jiro. Nasiib darrada dhacday waxay tahay ninkaasi intaasoo gefa ummaddan u geystay iyo jariimo ah oo ma arkaysa macnihii dheebadaasi raalligarayn uusan ka dhiibin ayaa magaalada Baydhabo uu ka degay.
Ka waran abwaan?
Abaalkiisi marka maxay ahayd? Dadku taariikh ma qoran miya?
Abwaanadeenina way xiran yihiin.
Abaalkiisu waxay ahayd aba abwaanaha jooga dalka haddii ma arkaysa la rabo, abwaan Farasha jooga, abwaan Canjeexa jooga, Abwaan Jaakolaa jooga, abwaan Cali Bugeyaa jooga, abwaan Nuur Kabayaa jooga, abwaano fara badan oo maantay macnihii abwaan Butiyayaa jooga, lama tirin karo fanaaniinta iyo abwaan Shingi.
Abwaanadeeni waaba xiran yihiin be. Abwaanadeeni waxay sameeyeen male. Maya, weriye, weriye, wax yaraan ku weydiinaa. Weriye.
Dadkaasoo dhan baa mudan in macnihi haddii riwaayad la qabanayo lacagba munkar lagu dhiibayo, iyagaa xaq u leh. La og tahay, ma arkay Soomaalidu waxay tidhahdaa sadaqa ma arkayse deriskaaga u baahan macnihii meel kale looma gudbiyo. Marka waxaan ula jeedaa macnihii haddii xataa munkarka dhaqaalaba lagu dhiibaayo, warkaagaa mudan. Nin shalay marka damiir xumada eeraboorkay yimaadeen, way u safteen, way u alalaaseen, ma arkayse macnihii waxay yidhahdeen soo dhowow, laakiin taariikhdii aaway? Ninkii shalay u caayay sidaasi haddana maanta inay dhaqaalo u sameeyaan ay koolkooliyaan, berri kasaa dambana eelaydii xumay awalba caqli ma lahan lacagtaa ka soo gurubsaday macnihii fadhi kuduriyada lagu caayo. Qiyaas ninka Mayland hadduu Puntland tago ama Galmudug uu tago, ma arkayse ma loo soo dhaweynaya xataa hadduu malaaq yahay sida ninkaasi, hadduusan gebgaysan xataa? Maya, ma laga yaabo eelahay xun waayaa la leeyahay. Midda kale, ninkan shalay ra'iisul wasaare Khayre oo ilmaadeer yihiin ayaa Baydhabo macnihii awooddii qaranka calanka buluugga isagoo adeegsanaya mayga inuu kor usoo kaco diidan ayaa ciidamo intuu Baydhabo ka dejiyey Etoobiyaan u adeegsaday, Baydhabo gumaaday oo madaxweynihii dalkaasi Mukhtaar Robowna soo afduubay, ilaa iyo hadda muddo 2 sano ah afduub ma arkaysa ku jira. Okay, Kadibna intuu Baydhabo ka degay, damiir xumadooda ayaa, ma arkaysa, wuxuu ku yidhi ummad dhan, wuxuu leeyahay soor ii karyaasaana haa ay dheheen, caano isiyaasaana haa ay dheheen. Marka waxaan ula jeedaa ummaddan maxaa ka qaldan? Maantana waa sii kaygii shalay lahaa, dhammaantood iyagoo baaquli wata ayay dabada hooyadood ay ka soo baxeen. War damiirka iyo dadnimada ha shaqaysaan leenahay. Midna waan ku raacsanahay Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, wariyaha SMC, ee uu yidhi Baydhabo way macno badan tahay, dadkana way soo dhowaysaa, qofba sibay u soo dhowaysaa. Ignitionka keliya in loogu taabtay u baahan yihiin in la tuso qofka wuxuu galay iyo wuxuu guday. Kii wax u dhimayna way garanayaan, kii wax u tarayna way garanayaan. Baydhabo waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu, ma arkaysa, tuuganimada badan, ugu xadaarada badan, ugu macnaheed number one diinta number one ka ah Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan. Nooc walba oo loo dheelana way taqaanaa. Dadka ugu geesisan ee Geeska Afrikana Baydhabay ka soo baxaan. Dadka macnihii ugu aqoonta badan ee Soomaaliya, PhD holder, macnihii Soomaali kale aan qaadan, Baydhabay ka soo baxeen. Professor Maxamed Xaaji Mukhtaara ka mid ah. Marka Baydhabo ma kaftantee, kolley Baydhabo jawaabta ay ka dhiibtaan sugaynaa. Intaasaana kusoo koobayaa. Laakiin ninkaasi isaga ah macnihii caana uma shubin sharafta iyo karaamada ummadda Mayland. Baydhabo marka siday u jawaabaysa iyadaa taqaana. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Maasha Allah, wuxuu ahaa wariye Ustaad Aadan, kheyr Allah siiyo, oo asagana maxay ahayd toole wax iftiimiyey una sheegay reer Baydhabo, because maanta hadda idiin daaraya isuga wiilalaaba waxba ogeenba oo waxay dhahoyaanba muxuu sameeyey ay dhahoyaan. Hadda idiin shidaa, ii sug, wariyaha iisoo diray, because ani ma sii diyaarsanin, waa iloobay. Wariyaha iisoo diray waa idiin shidaya, ii kaadiyey wax yar. Hadalkana suu u dhigay waaye wariye Maaxi iyo wariye Ustaad Aadan waaye. Baydhabo maanta waxaa la rabaa ayaga inay maanta iska qabtaan, ayaga inay iska celiyaan, ayaga maanta inay maaragtay ninkaas apologize. Waxa haddii ciyaar ciyaar laga dhigo waxba ma soconayaan. Waxa in ciyaar ciyaar laga dhigto waa laga fiican yahay. Waxa in ciyaar ciyaar laga dhigo waa laga fiican yahay. Aawa haddaan bahaaye, wuu dhumay. Okay, ii kaadi intaan ka galaa. Marka Maaxiyaa iisoo diray, wuu iga dhumay. Marka waxa waaye wararka way isdaba yaaliin. Xalay baabuur ayaa haddana waxaa lagu qarxiyey. Taas haddaan ka baxno waa usoo noqonaynaa. Intaan ka raadinayo kilibka wariye Ustaad Aadanaan tagaa, beejkiisaan ka fiirina kilibka meeshuubu ku jiraaba. Meesha xalay asaa soo geliyey. Aniga ciilayba iiga caddeed, ma sheer galayn, waayo hooyooyinkii ayuu wax u dhimay. Waa kaas.
Nin meeshaana aa wiil loo dhalay deriskeena 50 50 eeruu bixinoyaa, ma nooga daraysa kaali ka soo qaadanay.
Ufniyo aniga imalaysaa niniyo ma ani inaa lacagaha iyo waxyaabaha dadka baxayaan aan ku khaldamo way u dhimaysaa walaa brother walaa.
Ay sadaqada ma qaadatidbo?
Ma qaad sadaq brother, way u dhimaysaa walaa.
Adoo Beedhaba ka yimid, laba jirkaaga fud aa soo dhegaysana baaquliyaad badanta ariirow ingarid.
Ma maqlasiin? Haa, Maaxiyaa kusoo celiyey. Isku mid miyaa kaaga Maaxi?
Aa wiil loo dhalay.
Ma maqlasiin? Heerkaasuu gaaray, waa la soo dhaweeyey kabacdi.
Ma nooga daraysa?
That is why waxaan la qaylinaya aniga maama Maylana ahay.
Imalaysaa niniyo ma ani inaa lacagaha iyo waxyaabaha dadka baxayaan aan ku khaldamo way u dhimaysaa walaa brother walaa.
Isku mid waay. Majeedaa?
Laba jirkaaga fud aa soo dhegaysana baaquliyaad badanta ariirow ingarid, ariirow ingarid, ariirow ingarid.
Ma maqasheen? Waa kaasa wiilala waxba ogeen, waxay dhaheen muxuu sameeyey dhaheen. Wiilashaasaan u daaray oo reer Mayland ah. Marka waxa waaye waxyaalaha qaarkood edabta horta waa lagu dhashtaa, edabta horta waa lagu dhashtaa. Edabta familiga waxaa la rabaa inay edbiyaan, waayo annaga uma lihin xaq qof bini aadana. Hadday qadiyad noqotay waa gooni, laakiin annaga haddaan nahay Digil iyo Mirif, haddaan nahay reer Mayland, waxaan nahay dad edab kusoo koray. Ma nihin dadka annaga iska xagxagta bilaa micno darada ah, dad islaameed iyo qolooyin islaameed. Hadda maalin hore waxaa dhacday, waxaan cayn, waxaa soo caytameen maalmihii lais caacaynayey, gabdhaha soo caacaytameen oo Salbalaar eh, waa la kala baxay, waa la iscaayay, waa la iscaayay. Marka la iscaayay oo la iscaayay ayaa annaga waa soo wada galnay, especially ani waa soo galay. Waxaan sameeyey marka ma aanan caynin qabiil, gabdhihii soo galay oo na caynayeen ayaan caayay aniga, waayo qabiilka sheekh iyo shariifaa ku jira. Inaan qabiil oo dhan isku qabto ma aha. Dadka caayay qabiilkana laba qof, saddex qof, shan qof oo meediyaha soo galay ahaayeen. Marka ma ahan marka inaad qabiil oo dhan qaadatid haddaysan waxba kaa samaynin. Sheekh iyo shariif wadaaday leeyihiin, qabiilada in la caayo waa ceeb. Ani marka gabdhihiyaan caayay, gabdhihiyaan caayay.
Gabdhihiyaan dhahay aan si kasta u caayay. Taas maxaa keenay? Waay annaga meeshaan kusoo kornay edabteenna ayaa dad waxaan nahay lagu soo koriyey oo lagu soo anqariyey edab iyo sharafaan nahay. Ma nihin dad xaxagta dadka kale ilaa maa annaga positionka aan taaganahay ama xuduudkeenna lasoo dhaafo. Marka waa edab darro waaye. Waxaa keenayo wiilkaas hadda walaali familigiisii. Okay, qof kale isoo wuxuu siinaa janis. Salaamu calaykum, dadkan janis siinaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye, ku soco.
Warbixinta wadaba jey may ka hadlaasin?
Ya.
Warbixin.
Warbixinta waxaa waaye abwaanadii oo weli naga xiran oo Baydhabo ku xiran, laakiinna maanta Baydhabo ay noqotay meel qof walba tegi karo. Wiil yaroo foodlow ahna oo maamooyinkii Mayland u gafay oo reer Mayland oo dhan u gafay, Digil Miro uu ku tilmaamay inay dad xun yihiin, haddaan daaray oo markay dhashtaanba ay baaquli ku dhashtaan ayaa lagu soo dhoweeyey. Waana xiran yihiin abwaanadeennii ilaa iyo hadda. Marka 11 sac galabta ayaa xafladiisa la dhigayaa, 10 10 dollaraa lagu galooya. Annaga waxaan xaq u leenahay dhallinyaradeenii hadda soo koraysay oo asaga ku xiran inaan u sheegno, fariin u dirno inay iska ilaaliyaan, riwaayadiisana ay tegin ilaa apologize uu ka bixiyo. Mana rabno meeshaas munkarkana inay tagaan. Waa munkar, ninka munkarkaas mas-uulka ka ahna waa la yaqaanaa oo Baydhabo joogo. Ninkaasna Allah naga qabta. Ku soco.
Okay, iyada kiin salaame marka hore aritan barnaamijka aad daadiyahay marka hore ka salaame, marka labaad way karfaday horta una nafteen fikri shal fikri dawoonin. Marka hoga way karfaday lankisinka fikri dawoonin kisto yar janis intelesi kastay.
Hadal he, hadal waa ku jirtaa, haye.
Marka daraa argaa inoo kiila hadal leen aragda luuqada mayg walaha baradi dadle dhigaadina amiraas marka.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Kusoo celi hadalka si fiican u hadal. Ha ii qarinin, ha ii qarinin.
Life aan gali daraad ma doonta life aan gali aan kiila hadal yaa meelay dhigay marka dambe lankan afka mayga baradi ma dadan dhaladi meesha wali tiirdan dhigay kasay.
Waa jiraan dad soorti nala cunaa joogaan, dad waxaa joogaan afka saa annaga uga hadlayna ka daran uga hadlaayaan ayaa joogo oo soortii nala cunay oo nagu soo gabanayo. Dadka wax qasaayo waa ayaga. Runta in laisku sheegaa fiican, gabasho ma taalla meeshaan. Ani runtaa idin sheegaa, runtaa idin sheegaa. Dad waxaa jiro soorta nala cunay, geegiimaridii ah, afkii kaa badiyo, ayagaa wax qasooyaan. Daa'is way waxaan kuu dhahay ani qofkaasna ulajeedadiisa carabkaa laga dhadhaminaa, waayo qofka oo realka ah oo buur ah oo Digil Mirif ah oo Mayland ah dhiiggiisa ma keenayo inuu caayo qof walaalkiis ah ama ma keenayo inuu caayo isla qabiilkiisa. Daa'is way ayaa lagu kala garanayaa. Ilaahay xikmadii maskaxuuna siiye annaga. Ku soco.
Maya, dadka wariyaalka hataa kiil hadal ayaga maalin kasta dadka ayan aanasu aan dadka kolka sheegayow marka.
Maxaa tiri? Ya, ha ii qarinin, hadalka kala bixi, please, please. Ma jecli ani aan kugu daminin. Hadalaa dhehaysaa waa ii qarinay. Yaa waa weriyaha aniga ii caynayo? Yaa weriyayaasha caytamaayo?
Adika ay maka erne horta, please way feleeta hoba the life galaas dadka aada asxaabeetin la ini weerdhatoyo isla walis ertan hoba.
Listen to me, listen to me. Geegiimariidii markay soo galaan ay rabaan annaga inay na ijaa'ifeeyaan. Already waa nagu taagan yihiin. That is why annaga protection ayaan samaynayaa. Ani qofkaan rabana ma soo qabanayo taleefonka, qof walba wuu furan yahay. Habeen dhexdaasba wiilaa soo galay oo Abgaala ay Mundulooda ay dhahayo, jaanisaan siiye, wuu dagaalamayey, dhalinyaro badanaa soo qabte, waana la jalanjagareey. Haddaad adiga waxba ii qarinaynin oo afkana aadan igu baranin oo aad rabtid inaa i dudurtid, hadal, hadal sariixo oo saxna ku hadal. Aniguma dhahooyo, waa kugu daminaa, waa ku dhegaysanooyaa, laakiin aniga ha i durdurin. Hadalka markaa dhehaysid fasiixiin carabkaaga ha noqdo, anna aan ku fahmo, asxaabtana ha fahmaan martida ii eh. Laakiin hadalaad lala dhehaysaa, horaa u soconaysaa. No, that is not fair. Hadalkaaga hal hal iigu kala bixi, ii kala fasir, aan fahmo ulajeedadiisa, hal hal iigu kala bixi. Ha ii boobsiinin, hana ii hoosgelinin. You understand now?
Mike hoo badan kasaana ade Mike moy Mike hadal.
War mayga waa kasaayaay, adaana kaa badiyaaye, tartiib u hadal, because aya hadda waxaa samaynaysaa mataqaanaa hadalla sarbeebaarta inaad hoosta ii gelisid, waana i dhaafoosaa. Hadalka aad tiriyaan rabaa inaan aniga horta micnihiisa aan ogaado, dadkana ay ogaadaan.
Okay, macnaha kiin sheegay hoobada kiin galaan.
Weriyaadana aad tiri weriya si galaayan wala sin cayaayan weriyaasha waa moode jaa waxaa galoysaa plan B aa galoysaa. Plan A ba horta inaan fahmo waaye, aan isla challenge garayno, mana kugu daminooyo aniga. Plan A i fahansiiya hadalkaagu wuxuu ahaa, kadibna plan B aan u gudubno, laakiin plan A hoosta iga soo gelinay, kabacdina plan B aa u gudboosaa.
Way suge dad waata way gadkinga jiray hata dhogata ku baxay ninka fahansiiyo hoobada luuqada mayga fahmaas en Weriye oo aadan leeraw aragtay aad Ingiriis hata kiil hadalay maahiko horeeyaa ka hadalay.
Haye.
Horta weriyaalka nagadan weriyaal oo deegaanka shoognaxaw.
Haye, ma u naxayaan maa leedahay marka?
Sibeeda bes aad hadalaasay ka.
Maya, kuma dhagays naahu saacdi rabta kuma yeelayo. Wariyayaashaas waxay u taagan yihiin inay barogtagtagareeyaan deegaankooda, wayna u soo socdaan, ilmahoodayna rabaan inay geeyaan. Anigaa ka mid eh, macala ayagaa ka mid eh. Waxaan u taagannahay 24/7 inaan deegaanadeenna waryaa aan annaga ka hadalno. Waryaa, maxaa noo diida annaga? Maxaa noo diida? Maxay Baydhabo u qasan tahay? Qaniis walba Baydhabo muxuu u imaanaa? Qaniis walba muxuu u imaanaa? Maxaa siyaasad dadka loogu soo gabanaa? Maxaa abwaanada loo xiraaya? Adigoo kalaa jooga waryaa, adoo kalaa joogo. Maxay Baydhabo u qasan tahay? Maxaa u ka cilaanahay annaga? Maxaan u ka cilaanahay? Madaxda yaa la cayninaa laleeyahay. Madaxda maxay siyaasadda ugu gabanayaan? Maxay siyaasadda ugu gabanayaan? Abwaanadan siyaasad maxay ka ogyihiin? Waxay ka ogyihiin mala abwaanadan siyaasad. Qofkii soo taagan oo dhiiggiisa u huraayana waxaad jeceshiin inaad jallaafaysiin. Dadka u taagan oo u soo taagan oo 24 u hadlaayana waxaad jeceshihiin inaad wax ka sheegtiin ama aad ka hor imaatiin. Goormay marka ay heer gaarayaan Digil Mirif? Saan lee laysaga daba wareegsanaa intaa idinka kursiga ku fadhisiin, wax hagaagaya male. Abwaanaha hadda xiran, abwaanaha hadda xiran bilaa motivation, bilaa maxkamad. Maxaa la soo geliyey? Dhalinyaro caynaysa mayaa la soo geliyey. Waryaa, maxaa igula dagaalamay hadda? Ii sheeg. Hooyooyinka mayguu caay, ani hooyo maya ay waryaa, hooyooyinka maayuu caayay. Adi maxaa hadda brogaraam aan wariyayaasha ku jirin way aa ugu leexane? Sii kaygaan oo Baydhabo tagay iyo abwaanadan la xiray iyo brogaraamkayga maa ku socotid? Maxaad abwaanada ugu mashquulsan tahay? Mii sheegi kartaa taas? Ulajeedada aad u soo wacday ma brogaraamka inaad iga qayb gashaa mise inaad weerartid wariyayaashan, whatever ay yihiinba, wax alle waxay yihiinba? Ma inaad weerartid baad u soo qabsatay mise inaan brogaraamkan wata igala soo qayb gashid? Su-aashaasaan rabaa iiga jawaab, adoonan plan B u gudbin, adoonan plan B u gudbin. Waxaa aqasunaas waay wax Baydhabo joogo dhan waa aqasunaas. Adoo kalea ka buuxo, adoo kalea ka buuxo. Maanta waxaan difaacaynaa dhulkeenna, waxaan difaacaynaa hooyooyinkeenna oo 24/7 lagu caynayo jidadka. Waryaa, waryaa, ma annagaa tuugsano? Waryaa, siyaasiyiinta waay wax meel walbaba bac iyo xirig ugu xiray. Digil iyo Mirif cid gaarta male. Dad lacag leh waaye, dad taajiriin ah waaye, dad dhulkoodana qani ah waaye. Waxa ay haystaana dadka kale ma haystaan. Ma ogtihiin horta? Idinkaa qasaaya, idinkaa dadka masaakiin ka dhigaaya. Ma ahan masaakiin dadka, waxay leeyihiin lacag. Dadkeenna waa rich. Dadkeenna diyamana dhulkooda oga soo baxo, luula oga soo baxo. Weligeena ku noolaan jirna. Aniga reer Xamara ahaa, Baydhaban waxaan u tegi jiray inaan caano kusoo cabo. Baydhaban waxaan u tegi jiray inaan kusoo nafiso. Daafeedan waxaan u tegi jiray inaan kusoo raaxaysto. Yaa qasaayo dadka kor ka sokow? Yaa qasaayo? Yaa la shaqeeyo dadka kale? Dadka kale yaa la shaqeeyo? Idinkaa la shaqaysiin, idinkaa la shaqaysiin, idinkaa hoos noo dhigay, idinkaa na curyaamiyey, idinkaa dadka kalena afka noo gelisiin. 24/7, 24/7. Maanta Digil iyo Mirif haddii sidii la rabo oo dadka kale ay isugu naxaayaan, haddaa isugu nixi laheedeen, wallaahi heeraan gaari laheen, heeraan gaari laheen. Adoo kalaa ka buuxo. Hadda brogaraam aan wataa, wariyaha igu leexine. Waryaha, ka hadal brogaraamka aan wato oo ah abwaanadan oo bilaa maxkamadda la xirtay. Waxaad ka hadashaa ninkan hooyooyinka Mayland u gafay oo yidhi waxay dhashaan iyagoo baaquli wata ariire ingiriid dhahayaan. Haddaan daaray, haddaad maqlaysid, waryaa, dhiiggiina xaguu aaday markii qashin walba la keenaayo, mid walba la keenaayo? Daraad waxaa imaaday daniyaa imaaday. War what is wrong? Baydhabo maxaa ku dhacay? Waxaan siyaasad ma ahan, waa ha laydinku fadhiisto, waa sidaa rabtiin yeela. Dadkii baad iibsateen, dhulkii baad iibsateen, wax walba lacagaad ku bedelateen. Ma rabtiin in kor loo kaco. Dadka qaxootiga idinkaa ka dhigay, idinkaa meel walba daadiyey, idinkaa meel walba, idinka, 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 idinka intaan dadka kale la gaarin, idinkaa wax walba noo fariisisiin, idinkaa noo naas nuujisiin, idinkaad noo naas nuujisiin. Caadaw oo dhan idinkaa noo keenteen. Haddiinaan idinka ahaan leheen, waa iska qaban laheen. Layskuma duubno. 24/7 abwaanin aan waxba samaynin. Siyaasad maxay ka og yihiin? Raxweynay kor u qaadeen, Digili Mirifay kor u qaadeen. Hadday ugu booto laba xildhibaanay ay runta u sheegeen, waa la qabta, waa la xiray. Mid hooyadii Mayland u gaftay yaa oo yidhi markay dhalanayaan baaquli ay ku tugsadaan aa lagu soo dhaweeyey. Waryaa, miyaysan maanta aysan lahayn gogashaas guduudan oo loo fidiyey abwaanadan Digil Mirif kor u qaaday? Miyaysan lahayn? Ii sheeg booskooda.
Miyaa wiilkaas xun oo hadda imaaday oo hooyada Mayland ay u caayay miyaanan ka fiicneen abwaanadan maanta reerihii kor u qaaday oo Raxweyn iyo Digil Mirif kor u muujiyey oo ku heesay oo ku dhawaaqay? Miyaysan ayaga u lahayn mutaysneen in mara guduudan dhulka loogu fidiyo, karbeed guduudan loo fidiyo? Mise dhalinyarada waxaaba la rabaaba saan camal wax u qasaaya in la keeno? Baydhabo maaha, Baydhabo, Baydhabo maaha, Baydhabo idinkaa gubay, adiga iyo ninkaas Ilyaas la dhahay. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilyaas naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryey Ilyaas inuu Ilaahay Baydhabo nooga qabto. Fasahaadka waxa wada asaga waay. War Qur'aanka dadkii kaamanka ku jira xataa Qur'aan ma yaqaaniin. War ha la kaco ilma dadka kaamanka Qur'aan ha la baro. War dadka kaamanka, war faxsharka naga dhaafa, war munkarka naga dhaafa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa.
Aniga ka gobday mise adiga gobday?
Aniga anaa ku soo qabtay, anaana hadlaay, anaana lifeka iskale. Maadaama brogaraamkayga aad ka hadlaynin, dhagahaaga ku shuba marka, ku shuba dhagahaaga, waayo brogaraamkayga qadkiisa haddaadan ka bix, listen to me, listen to me, brogaraamkayga qadkiisa haddaadan ka bixaynin waa kuu daynaa. Haddaa qadkiisa ka bixaysidna waa kugu daminaa. Ani I don't care whatever aad ku hadlaysid, I don't care.
Damiinana dadka qofta waalan leekin arageen qofta waalan.
Okay, bye. Waa waalan he, bye, maca salaamo, bax saqajaamiin. Kuwaan intay joogaan annaga nabad ma noqonayno. Mujada qof waalan, qofkii hadlo, qofkii dhiig leh inta ugu dambaysay ilaan lama helee oo u soo istaaga dhulkiisa waalan. Adaa waalan oo brogaraam ani aan watay intaa iga jeedisay, ii jeedisa meel kale. Waryaa, aniga brogaraamka baraf horta inay fiir caqli aadan lahayn oodan cilmi lahayn waa imaqloosaaye. Baragaraafkayga maxaa ku qoran? Weriimaan kusoo qorta? Ani kuma soo qoranin. Baragaraafkayga waxaan ku soo qorta uu brogaraamkayga ku socdaa waa kusoo qabanaa. Isug, ninkaana isoo qaba dhooye, Cabdulyara soo qabso. Brogaraamkayga wuxuu ku socdaa, kuma socdo wariyayaa meel kale biyaha iga siinin. Brogaraamkayga wuxuu ku socdo waa inuu qofka ka hadlaa. Haddaba waa imaqlaysi qofkii soo qabsanayo wixii brogaraamkayga ninkii jiiro kala gala, ani waa balog garaynaa, waana ka bixinaa. Qof waalan ku adaa waalan oo brograam ani aan kusoo qorta maahine brograam kale ka hadlaysi. Kaas waaye kan waalan, kaas waaye kan waalan. Adigoo kale iyo wax lamid eh waay wax Baydhabo qasay, adigoo kale waay wax Baydhabo qasay. Annaga maanta maalna ma nugu yara, yaa milkina nuguma yara, maal iyo milki nuguma yara. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Haye, ku soco. Brogaraamka ha ka bixin sida wiilkii haddoo kale ha ka bixin brogaraamka, ku soco. Brogaraamka meesha waxaan ku soo qortay wiil Mayland u gafay hooyooyinka Mayland, iyo waxaan ku soo qortay abwaaniintan xiran ayaan ku soo qortay. Maxaa noo dana annaga? Masaana isaga daba wareegsanaynaa? Dad islaameed, dad islaameed maana lagu kor ugaarsanaa? Ii sheeg, ku soco, aan kuu daayey.
Halimoy, ciidan maasanta.
Adaa mudan.
Salaan kala laabaa ka salaamay adiyo haliyeyga angebadaana mala aadan.
Adaa mudan.
Iyo weriyaha sare Maahiib Danuur.
Waa ku balogaraynayaa naagtii hadasho oo dhulkeeda u hadasho. Sahal Cabdi waa waalantii, naagihiina waalan Facebookay ka dhex niikinooyaan, kuwaas qabsada. Mana ku balogaraynaya, hadalkayga dhagaha ku shubo. Kuwiina waalan qadiyad intay dhaaftay ay rajasiinay kastuuma ku dhex gadooyan Facebook, kuwaas qabsada, kuwaasaa waalan. Aniga dhulkaygaa u dagaalamooyahay. Ku soco, sorry, ninaa soo qoray hadal xune.
Iyo intii kale.
Stresskiina wasa, stresskiina wasa, stress. Waryaa, qofka runta ma ka hadli karaba, runta ma ka hadli karaba, ciilkooda ay ahay. Waryaa, maxaa ka xun wiil xun oo foodle eh inuu hooyo mayla intuu u gafo dhalinyaro masaakiin eh oo waxba aanan ogeenna oo jidka iska socdana xabsiyo la gelgeliyo? Baydhabo way buuxdaa, way buuxdaa Baydhabo. Qof walba jidkaa laga qabanooya, waa la xirooya. Muxuu sameeyey? Nothing. Maxkamad ma leh. Dad shisheeye ahna waa lasoo dhaweynaa, madaxaa la saaranaa. That is the Baydhabo, what is happening. Ku soco.
Halimoy.
Soo qabanaa Abu Nawaaf.
Horta ciidankin kumaadnaga geeka aragaha inyoonay taho ulan reer Mayland akin ku heliyahay. Warka hata Ibdinuur, Maahi Ibdinuur hakiindire ada borgaraamka neen saarasina dhugunsidi. Lama lang oo mahatiri eleyn hooyada Mayland baaqula kahaarase yo inkaar mele tana galaase. Lankiyeeda bortu fiirsado waaye aragdeeda ku fal celiyo waaye borgaraamka kiika news taageeraw meeluma kumuugata. Marka wali fadaan qoran, wali fadaan sheegan ay kana jibiinehe.
Waa ku damina aniga saan buud uga xirto waay buud. Nobody iniyad jibin kara ma jirto, nobody. Ani waxaan maaga cid iga celin karta mala, wala aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashaan iga celin karin. Ciyaaraa haysa wallaahi. Ku soco.
Qof inii jibin karo male.
Marka Baydhabo yaa banagati washajaleen.
Waa kaas.
Lankii waldilawna dhinaga Baydhabo badaan ride. Odaylay ka dhiidi, waayelay ka dhiidi, oonay habar umralay ka dhiidi, walba interes geyma ee. Lankii wal aayamo reer Baydhaba, reer Koonfur Galbeeda aaye. Lankasada bilaanto oo kale madajeen gala manaaytay ana ku aragaay elboorka ka degaw. Iraabtun hada suuga dhamarawan aragaayso iyaalka xun surwaaladiyo ani kaniisantii katolikada ka aalaasa buumooyin jilbeejo eg suuga dhamaraay aan aragaay Baydhabo.
Sax.
Lanki kaasay geeka ehlamahan dhawaaysaday. Adigoo nayto wariyaalka saranasan le dadko Facebooka gala ka aayta mawsan le. Ana may ilamidaya bakan madajii galaamano aadaysay mis enyaalkay mis obiyaalkay walku sheegay enlamiday.
Sax.
Lanka Baydhabo saadii bogda humaan kasma dili ku tabi migala la kafuuli sida qoomuluudkihan.
Ogaha. Subxaan Allah. Wax walba Baydhabo le maa loola tagaa. Haye.
Rigaa tihirino Baydhabo kirno abwaanada dadkii wadankun halgamiyo jirsho meela badan kataana lanka aragaana. Lankasto haska dayni gobolkun Koonfur Galbeed gobolada kumida kooy walku qaado damaa. Dadkii hor surmaayay beentin waraay habada kiridaayo waay.
Sax waay.
Wali garab shuhaayna geeka aakhira jarana awlaadiyo ogoontaysinyin. Yo naftiyo ini abwaana nagadan mafadaana may abwaana ka nagadanaba wahi arag waay lama maalintii roogo. From ogaadeenkii dheerbaada oo Morjees ilaa tunaaw hatala rooga. Odow kasta Koonfur Galbeed odowsha ayo horsurmi jaraan raggi garab shuhaay waayan. Awlaadiyo ogoondayin habadnaana elanse un lahayna. Iskuulunku dhiiban walbarashan lahayna. Bilaamaykii asaysaas dartii an kori. Geeka idasa lika ey kirika jarte raashin akoogoon awlaadasa englan araana. Dhalinyaro hatilay habatay aragdeeda senyaawun dambe walaun heedoun kaamamkun dhisaha ilay kooyano ha tabar galeen.
Sax.
Madaxtooyiyona meelba aragdeeda shaqalu kala fadi
dijeeyahay. Gaajo. Ayagaa ka dhigay gaajo, gaajo ma aha Baydhabo, ayagaa ka dhigay. Siyaasiyiintaa ka dhigeen.
Gaajo ma ay ka dhigeen, gaajo ma Baydhabo barwaaqada. Soomaalida kunka barwaaqaysan lamadan wayba dhatiyo dadka ka jiran barwaaqaysan.
Sax.
Hatana geek yomana tilmaamaha ba gaaja. Ini hata geeka una saboolnimo ni tilmaamona wal aragde madaxdaana iyo dadka sada qaldan walan raadiyaw ni sameeyahayan. Dadka inta badan fayleyn, inta badan fayleyn, laakiin may jaraba wal xunga jar sidii may larey. Lang nijaaski dhaweysida hoobad aragda la ankashishibaw mal waaya walere. Deegaanka kansaasanagadi. Lang nijaaski dhaweysida i lang jiirgaansheyn haysado ankashibawa yanagaden.
Sax.
Anta kale faylahayti derbiya kayaabi dhafoorada ka haysadana yaabanyi. Marka lankii insheegada abwaan Hasalow iyo marka abwaan Maalantareese iyo Nuurow Kaba iyo abwaan Albugey. Tumun tumun dollar madiyo show gobodaan sii waayayo show koy gobod intii ar waayo nafto meelka aruuri. War wali afkin doonayto maskadanka jaro umutun umbaa baha. Ere waay dhiirigeli waaye. Inagu mu dhafala eho sirwaashay bariidis dabadaba geeskoo ku muuqda. Madajeena ilaajiliyahan koray koraysan hiridi. Adaka aalas lan katolikidi kaniisadirooda ka aalas angalaamadi. Ini ee markaa ka dhawaay hatina meelka harayso tumun tumun dollar. Masaakiin walban ogayne Facebook la walkuu fiiriyaas is meelan ka hareey. Iyadaan ku hubna. Iyadaan ku hubna. Dulqaado kornama insha Allahu tacaala rigas maraka jeweeraba. Ku baha doonna insha Allah. Inta kale diida kunaga Koonfur Galbeedna maylenaba. Waqtigin gaabinyi, waqtigin gaabin wala xisaabaw. Isku damaashaado insha Allah. Mayn dambe ay doone rejaab siyaalka sinka jaro wadanku un dambe ay doon. Ki abwaanhaada, ki musharahaada, i keegiji aqono dhafooray meelo derbiya ka haysada. Inta lagu bilaabo le. Ilaahay guulis ma dheer nasri dhowyi. Maylenaba insha Allahu tacaala si ku guulaysada doonna.
Insha Allah.
Wadankuna dhul iyoonay haagan may lere dhula here.
Sax.
Haaganga dhammaa. Haaganga dhammaa.
IDdaas kida inus wadanku hooka qabsada madaxweyne ka nagada. Una oo farkutirisan 40 qof indiarena ku diidni. Maalin la ku diiday habadani bilaawti ragi dhaawamdaas nagadi geeka Baydhoo hata uryaanka ay galaas beel majar hata Baydhoo roogan. Ragi markaa walaalaas diidi hana dhimadi waqti haani roogan ilaas adduun roogan. Hatina diida koran waana diidan insha Allahu tacaala. Laakiin walbala la fiiriyay misaara maylere inta korda awooti geeda kuda awootee lere. Aan walbala araga misaara igooyase geedare. Haddii baclaga jarlaanim igooy fadneeri. Marka misaarti walma gooyas daaba la geliye, daabka sallanka walka gooye marka. Una marka dad niila dharaday daab e yan niila jara. Daabka insha Allahu tacaala bulumbuli gala doona mar dhow. Geedagii bulumbuli galona dume. Dume doonta insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaan ku waday iyada maasanti.
Adaa mudan. Haye, qof kalaan siiyey. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, aad u mahadsan yahay. Sorry, qof kalaan siiyey, waa ku damiyey wiilka dalka. Haye, ku soco. Ku soco. Ku soco. Teleefonkaaga wurrug uu dhowya, meel fiican tag, igu soo celi, please. Abuu Nawaaf maa la dhahay, kaamirada qabso, waa ku soo wacaa. Abuu Nawaaf uma jeedin. Haa, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, ku soco abooshe, maasha Allah, ku soo qabtay because wiil.
Waa ku salaamayaa Maama Xaliima, kulley mawduuca lama socnin. Dhaxda kaga soo dhacay. Yani waa maqlay Afgooye in yani dad oo mooryaana tuutu wataan ay dad weerareen, guryo u galeen, laakiin jab weyn la gaarsiiyey. Laakiin iyaga waxay ku tilmaameen dadkaas inay Al-Shabaab yihiin. Yani taaka taaka ula socnaa dhulka Maryland, dadka ku dagaalamaya inay afgembiyaan, inay boobaan, walaa madaxdeena hala shaqeeyaan ama cadow hala shaqeeyaan ama amxaar hala shaqeeyaan. Waa ognahay, ma fahamtay?
Xalay xataa booyaday gubeen. Xalay booyaday.
Marka waa la soconaa dhibka ay dhulka ku hayaan dadkaas, dadka ku soo duulay ama dadkaas dadka baaranaya. Yani dhulka dadaa iskale, haddii iyaga ay nagu samayaan hataa madaxweynenimo, waxaan u baahanahay luqadeena Maay marka hore in la qoro waaye.
Sugee, aan kuu kala
Luqadda Maay in Yusufka la dhigo, la qoro waaye, laga sheekeeyo waaye luqadda Maay waxa ay tahay.
Okay, dhegeyse.
Uma baahni manhaj ay Masar keentay, uma baahni manhaj ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay keentay. Waxaan u baahanahay luqadeena Maay kow in la qoro. Oromiya waa la qoraa, Guraagihii waa la qoraa, Amxaarihii waa la qoraa, Tigrayga waa la qoraa, yani luqadaha adduunka waa la qoraa, laakiin luqadda Maay in la qoro waa loo baahan yahay, ma fahamtay?
Maxaa dhacay? Intuu aaday? Way iga gismay.
Halo.
Waxaan ku dhahay ku soco, ku soco. Waxaan kaa wadaa, waxaan kaloo ka hadlaayay, isug, geedkaa iga jeestay. Waxaan kaloo ka hadlaayay abwaanadii oo weli xiran iyo CK oo Baydhabo lagu soo dhaweeyey asagoo caayay hooyooyinkii Mayland iyo Digil Mirif oo dhan uu u gafay. Taasna way ku jirtaa program.
Taasna ceeb waaye, dadka soo dhaweeyay u taalaa iyagana shakhsiyadooda inay ka hadlaan ama bulshada dhulka joogto markaas inay banaabax sameeyaan ay sheegaanaa la rabaa. Marka gabadha Maay marka la xaynaayo ama inuu Maay la xaynaayo dhibkeeda barnaamijkeeda waxaa ka hadli kara dadka ag jooga, laakiin anaga baroobeediyo waxaan rabnaa inaan kor u qaadno luqadda Maayga horta in la qoro.
Waa qaadanaa.
Waa inaan
Anaga waxaa nagu waajib, i dhegayso, waxaan u soo galay 11 sac galabta ayaa riwaayadda bilaabanaya inaan dhallinyaradeenna yaryar oo waxba ogeyn oo maskaxda brainwash ninkaas Ilyaas la dhaho kooxyaasha wato oo ninkaana soo dhaweystay, inaan dhallinyarada u sheegno xoog kuma tegi karaan riwaayadda, waa inay bixin aysan aadin ninkaas hooyooyinkii nuucaayay, waa inay riwaayadiisa ay gelin. Aniga asiga kuma ihi weerar, laakiin hooyo Mayland uu caayay waa khalad waay, asagoon apologize ka bixinin khalad waay in lagu soo dhaweeyo. Marka waxaan anaga xaq u leenahay
Waa hadal fiican waaye, hadal murti leh waaye. Qofka hadduu qofka Apologize hadduu bixin hataa, apologize hadduu bixin hataa, waa in si ficiltira loola dagaalamo waaye.
ciyaalkii aan fariin u diraynaa.
Riwaayad hadduu dhiga hataa, riwaayadiisii waxaasoo la blogareey aan loo gelin oo la fagareyn la salaami waaye.
Ciyaalkii aan u diraynaa fariin si ay isaga ilaaliyaan ninkaas oo Mayland dhan u gafay, inaysan lacag ku qarash garaynin. Cid xoog ku leh male, cid dhehaysa male kaalaya waryaa gala, waa ayaga iyo tobankooda dollar la sheegaya. Ninkaasaa iska ilaaliyaan, because aniga dhalinyaraan saaka la hadlay, kulli Baydhabo waa soo gelayaan dhahay, iina share galayaa iri, kuna tuuraa iri positionkiisa, positionadooda iri, si ay u arkaan yaan la gelin, wax u imaada hala waayo, please.
Who's that? Who's that? Kaas yaa waaye? Arrimaha qaabe.
CK waay, CK. Anaa hadda daare, maxaan maqlaynino.
Okay.
Dhegeyso, waa kuu daara, ma arkin miyaa?
Adiga Habargidir baa adiga wax ka rabtaa, adiga Habargidir baa faa'iida ka rabtaa adiga.
Oo adi ma arkin miyaa kilibkaas?
Ma arkin, ani ma arkin, ani ma cunugaas maba dareemo, cunugaas jeegada u xiiran oo wasaqda ah oo mooryaanka Habargidir ah.
Maya, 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 khatar waaye, khatar waaye. Jeega jeega, cunug yar, cunug yar ma aha, nin weyn waaye, wax gartoo program soo wato, share iyo wax ku raaraadiyo waaye. Inuu aflagaado annaga share noogu raadiyo waa mamnuuc, khabiir.
Stupid, stupid. Habargidir anaga hal dhinac filaana taageeri jirnay oo yani asigana raxweynta sida u dhexgalay Xasan Xasan. Nin Habargidir anaga maba noo heesi karaba. Nin Habargidir inuu noo heeso qalad waaye.
Abooshe, dhegeyso, waa kuu daareen. Ma maqashay?
Waa maqlaa, waa maqlaa, waa maqlaa.
Ku soco.
Iga dambi baktiga, iga dambi, iga dambi baktiga. Marka waxaan kuu sheegaa, nin Hawiye anaga mar Hawiye maba noo heesi karaba anaga. Hawiye hal inaan ka ixtiraami jirnay oo yani anaga ixtiraami jirnay Xasan Xasan. Hawiye kale inuu fanaan noo noqdo, noo heeso, aburti noo alif, maba rabnaba anaga.
Waa kaas.
Anaga isku filan, fanaaniinteena isku filan, bailaana isku filan, dadkeena waxgaradka isku filan. Ma rabna Hawiye inay xikmad noo alifaan, heesoodana aan dhegaysano, ama nimanka daarood heesoodana aan dhegaysano, maba u baahniba anaga.
Sax waay, sax waay. Qadiyadda ciyaar ciyaar ma ahan.
Qadiyada ciyaar maa. Marka aniga waxa waaye maba u baahni nin Hawiye hees inuu noo alifo oo noo heeso, noo soo hor istaago. Xasan Xasan Samatar respect gareyn jirnay, asigana the old man waaye, waa u dhamaatay sheekada. Yani qarniba qarniga ka dambeeya, ma fahamtay?
Sax waay, haa.
Hadda waxaa u baahannahay generationka.
Daminoosaay hay, intee kaa soo qabtaa? Haye, ku soco.
Generationka Maryland inay kor u kacaan, ay wax aliftaan, wax samaystaana loo baahan. Luqadda alifka maa in la qoro waa marka hore.
Cabdiyar, intee kaa soo qabtaa? Meelaan kaa soo qabta ma aqaan. Aniga friend mati, lambarkeyga meeshuu ku qoran yahay WhatsApp ahaan usoo gal. Haddii kale bax soo noqo, kaamirada saan kaaga soo qabto. Ku soco, sorry.
Marka CK iyo balaabalaadoodii ma horta maba loo baahneeb in Baydhabo show loogu sameeyo, maba loo baahneeb. Marka anaga Hawiye intee naga soo galaa, meel naga soo galaa malaa. Markay naagahayna xaanayaan, ilmahayna gumaadaan, ayna baabi'inayaan, haddana showgooda inaan lacag ka bixino, $10 iska dhaafa, €1 buu qalmaan inaan ka bixino anaga.
Gasacyaasha annaga naxiga waaye, dadka waxaan oo maaragta dambiisha u wado, dadka oo maaragta raalliga ka ah waa ayaga.
Aad iyo aad.
Gasacyaasheenna waay.
Ha, marka dhibkana haystaa waxay tahay ololaha dadka wada in laga hortago waa marka hore, ma fahamtay?
Sax, soo gabagabay, wiilaan ka qabanayo.
Marka waxaan ku salaamayaa bulshada Marylandna, waxa aan ku baraarujinayaa luqadooda Maayga inay kor u qaadaan. Ma aha heesa oo nin kala qaadayo oo Maryland ka soo horjeeda inay gaabo ma ahaba. Xasan Xasan Samatar oon jirin waadaha marka la keeni jiray, waagii qaranka jiray, Xasan Xasan Samatar
Afkiina Maayga kor u qaada, asiga ku heesa, asaga ku gabya. Maxaa uga baahan tihiin dad kale? Sax, ku soco.
Maygooda kor inay u qaadaan waaye. Maygooda ninkii maay ku hadlaya ama ku heesay inay u galaan waaye. Maaymaayna ay kor u qaadaan, luqadooda kor ay u qaadaan waaye. Oromiga koraa loo qaadaa, Tigreega koraa loo qaadaa, Amxaariga koraa loo qaadaa. Yani Soomaali dhibkana haysta, gumaysiga haysta, luqadeeda dhaw ka dhigaan.
Sax waaye.
Marka muu u baahnay balaabalaa, muu u baahnay anaga. Daaw Farmaajo waa dhacay.
Sax, maasha Allah.
Waa dhacaya, inta Raxween dhexna weligood waa dhacaya.
Sax waay, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waa mahadsantahay. Qofkii soo wacaya hadda soo qabso oo ka soo wacayay Jarmanka miyaa, ma aqaan, soo qabso, wuu ka go'ay. Kolley wuu dhamaystay. Teeda kale waxaan arkay dhalinyaro yar yar, gabdho yar yar oo reer Baydhabo ah, dhoocilo yar yar. Caadi waaye, caadi waaye, naa edab lahaada. Wallaahi oo bilaahi, hooyooyinka Baydhabaan la hadlaa, gabdhihiina edab u yeela, gabdhihiina edab u yeela. Qadiyadda fahma micnaheeda waxay tahay. Gabadha edabteeda gurigay ka soo bilaabataa. Waxaan la hadlayaa familadeennii, hooyooyinkeenii, Digil iyo Mirif, gabdhihiina la hadla. Gabdhaha soo qoreen maxaa caadi waaye hadal uu dhahay waaye. Caadi maahan, caadi maahan qabiiluu u gafay, caadi maaha Digil Mirif uu u gafay, hooyooyinka maamooyinka u gafay oo anigu ii gafay. Baydhabo maanta meesha ugu qanisan waaye, cid gaarta ma leh, shaqaa loo soo doontaa. Maxay ugu imaadeen hadda ay kulli ugu wada shaqaysanooyaan? Waay ay u imaadeen ay uga soo raadsanooyaan kuraas? Waxay og yihiin nafaqada ku jirto, waxay og yihiin nolosha taalo Baydhabo ay og yihiin nolosha ilaa iyo Shabeellada Hoose taalay og yihiin. Maxaa laydinka fujin la'yahay? Maxaa meelaha kale u aadi la'dihin? Inta le maxuu gasiciina ugu soo raaracaa? Because waxa ku jira og tihiin, waxa ku jiro ayaad og tihiin. That is why. Marka ani waxaan leeyahay Dhallinyaradeenna ayaan xaq ku leenahay. Dhallinyarada saakani Baydhabaan wacay, waxaa idhi riwaayadda goormuu dhigaa ninkaas? 11 sac galabtaa la yiri. Ma fahanti? That is why aan u soo gala maantana inaan soo galaan rabay, waqtigaa ii saamixi waay, because galabta shaqaan leeyahay ani hadda waqtigaan waaxadoo yaale. Ma fahanteen? That is why aan u soo galay inaan ayagaan shaqo ku leenahay annaga. Wax la cunaa la la'yahay kaamamka. Dadkiina caawiya, dadkiina caawiya. Dadaa projecta idinku saxiixday, kaamamaa laga buuxiyey. Dadkeena gaaja ma hayso. Waddanka ugu khanisanaan degannahay, waddanka ugu nafaqada badanaan degannahay. Daymanaa ku jira beerihiina fasha. War dhulka meeshaa fashiin baluulaa ka soo baxaayo. War ma fahansantihiin horta? War shicibka isku tashta. Siyaasiyiin ma qabno. Siyaasiyiinta waa kuwan idinkala gadanaayo. Siyaasiyiinta waa kanaa ninkii u gabyey waddankana xiranaayo, ninkii hooyo Mayland caayay oo tuugsi ku sheegay markuu cunuga dhashtaba baaquligiisa uu watana soo dhoweeyo, karbeedka uu fidiyey. Dadkaasaa idin haysto. Shicibka isku tashta, war isku tashta, dadkiina gacmaha isqabsada. Asalaamu calaykum. Cabdiyare, meelaan kaa soo qabta male. Cabdiyare, meelaan kaa soo qabta male. Bax, ku soo noqosaa kaamir u heshid. Ku soco.
السلام عليكم حلي مساتا.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ku soco.
ما شاء الله. Kolay daali gobolada u hadashay waxaa kama soo jeedo, laakiin barnaamijyadan daawadaa. Marka
Ku soco xabiibti, ku soco, because maanta xoogaa waa xanaaqsannahay haddaa programkayga la socotid.
Waxa waaye xanaaqaas xanaaqsantihiin baa waxa weeye aan jeclaystay dee waxa weeye aan igala qayb qaato oo Dee markii wax dhacaan haddaan dadka waxa weeye aan garabkooda ahaana dee wax walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada wax ka jira ma jiro, ma garatay?
Ku soco. Sax.
Marka baa aad iyo aad baa ugu faraxsan anu deegaanadaas Puntland iyo waxaasaa kasoo jeeda. Barnaamijyadaada aad baan ugu xirannahay.
Maasha Allah.
200 ama 300 oo daawanaysa, 100 ka mida waa reer Puntland.
Maasha Allah.
Hadda afar qof oo waxa weeye meesha ku joogna, afarteena saddex ka mida u shidnay codkaaga dhegeysanayay.
Maasha Allah.
Marka idaacaddaadu waana soo gaartaa. Tan xigta waxa waaye waa arkay wiilka jeegada xiiran oo si kale lagu sheegaayo riwaayaddii uu ku caayayay kuna aflagaadaynayay hooyooyinka sharafta leh. Hooyo ceeb leh ma jirto. Hooyo kasta meel kasta ay joogto hooyo waa queen, waa hooyo, waa boqorad. Dumarku sidooduna qabiil ma leh, ee raggaa qabiilka isku ereeriyada, laakiin dumarku qabiil ma leh, iyagaa walaala ah. Marka waa daawada riwaayadan ah. Marka calooshiina kasoo dhacdaan baa idinkoo ii kaalmeeya leyso saasoo sheegi maysid.
Sax, haa, edabdaro waaye, edabdaro waaye, qabiil dhan inaa u gaftid.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan uga xumaanay, aad iyo aad baan uga xumaanay. Marka reer Mainland niyo laba iskaga khaldan, ma garatay? Dadka horta dadku waa dad wanaagsan, laakiinse laba anu laba aan kala qiimeyn lahaa waa dad dee micnihii wanaagga intuu ka batay. Qof hadduu wanaagga ka bato markuu jilco, ma arag?
Sax.
Wixii xun iyo wixii wanaagsan maba kala garanayo, ma garat?
Maasha Allah.
Adiga fiiri, ninkii maalin awoowaha hadal ku yiri waa nin adigana kuu gafay, ilmaha dhalan doonana u gafay. Marka maxaa la rabaa? Inuu ka shaqaayaa la rabaa oo uu dareemo dadka xaggaa ku nool ereyga u geystay miisaanka intuu la ekahaa, sida loogu digtoonaado doqonka soo socda inuu dadkan aflagaadeeyo kale. Anagu ma aha, idinkuna ma aha wax dhacay inaad ka daba tegaysaan, laakiinse waxa keliya waa ka dagaalamaysaa waxa waaye balada hadhow dee caytami doonto oo abuse garayn doonta reer Mayland, reerka sharafta iskale oo diinta loogu yimi. Beri kamaan waa fududaanaysa in la iska caayo. Hadhow waxay noqonaysaa sida qabiilada Soomaaliyeed afka ku dhufameynay, sidii markii ay wax xumaadaan reerkaasi ay moodi sida loo dhaho kale, ma aragta?
Waa kaas.
Hadhow waxay noqonaysaa marka reerkii dhammaa oo shanta gobol deganaa in magacyadooda dhan ay noqoto waxa la isku caayo, idinkiina garaadaraa igu jirta, ma garatay? Marka shalay waa daawanayay, si fiican oo qurux badan baa loo soo dhaweeyey, laakiinse waxa weeye anuu ma jeclaysan in sidaa loo soo dhaweeyo, sababtoo ah kii maanta dee shalay uu caayayey inay maanta caleemo qoyan u ruxaan, waxay damiirkooda xaggee, dadka damiirka xaggee ka aaday baa isleeyahay, moogta?
Sax, waa ciil wallaahi.
Ninkii shalay kula tuugsataa caloosha markaa kasoo dhacdo inaa maanta lacagtaadina aa ugu darto iyo qosol iyo bahalkii waxa weeye kusii soco Waa ku mahadsan tahay inay caydee, cayda waa muutay, kusii soco bay ka dhigan tahay, moogta?
Iyo soo dhaweyn. Sax waay.
Marka ninkaas lacagna in la siiyo maahayna in la xirxiro oo webiga madaxa loo geliyo ahaydba. Ma garat? Goortuu hafto la tuso, markuu beri ka maalin isdhaho reerka cayna oo webiga madaxa loo geliyey iyo neeftii ku dhigtay haftidu haftay inuu xasuusto.
Sax, way ka leexanayaan. Cabdulyare, xaggee kaa soo qabtaay? Hal mar bax, soo noqo, kaamira ma wadatid. Taleefankaygana meeshuu ku qoraya hadda waa isoo wacda gabadhaan baataa. Taleefankayga kasoo qabsa meesha, haye, WhatsApp ahaan.
Ama bax soo noqo saan kaamira kaaga soo qabto. Haye.
Sidoo kale maxaa la dhahaa, aad baan uga xunnahay dhibaatooyinka koonfurta ka socda oo askartan Ugandheeska ayo joogta, hooyooyinka Soomaalida maalin kasta la kubsanayo, nimankan madaxa duuta argagixisada ah oo waxa weeye iyagu ruuxooda arxallawayaasha ah, maxaa la dhahaa, Etoobiyaankan oo waxa weeye iyaguna dee fursada kugu helay, maxaa la dhahaa, oo dadkii qofkii dilaan iyo gabadhii kubsadaanba wax ka daba hadlaya aysan jirin, inay dadkii koonfurta ay looma ooyaan noqdaan. Runtii de waa wax gabadha koonfureed waxa ku dhacayo wax anigu aan dareemayo. Marka waxaan dee horta dee waxa weye idinku dhibaatada iskuma keensane, waxa u malaynaya oo wax waxa weeye in lagu imtixaamay, imtixaankiina soo adkaysate. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryaynaa in sidaas si ka khayr badan uu Ilaahay inugu bedelo.
Insha Allah.
Inay isku tashataan oo waxa weeye mataqaanaa annaga hadda fiiri miis weydiisa hadda wax fanaaniin ah ama YouTube ha noqoto ama bahalka ha noqoto ama waxa weeye ha noqoto showyo oo Puntland lagu qabanayo, maaragta, ma jirto.
Ma jirto, sax.
Waxaa la diidayaa waxa weeye walaala waxaan showyada qabsanaya oo wax rabaa inay shilimaadka dadka ka aruursadaan masaakiintahayo, waa qaab waxa weeye dadka isbaarooyinkiiyo la bedelay weeye, ma garan?
Sax waaye, haa, haddaa fiirisid.
Waa wixii la carsigareeyey oo dadkii meeshii la xoogi jiray waa in iyagu waa qaab mina sixir oo kale, ma garatay? Qofkii lacagtii keenaya war aniga haddaan raba inaan fanaanka haysiisa dhegeysto, YouTube-ka intaan geysto, dhagaha intaan earphone gashtaan, waxa weeye sidaa doona ugu raaxaysan karaa gurigeyga, ma garat? Anoo lacag layga siino. Marka anagu waxaas waa ka digtoonaanay oo sharta shiikhiyaa jooga oo lama imaan karo. Marka dee bulshada ruuxeeda waxaa la rabaa, Mainland waxay leedahay state bileeda, statekaasa la rabaa inuu ka hortago ninkii dhocilo imaanayo jeego xiiran, maxaa gabdho meel la iskugu keenayo oo haddii rabaan akhlaaqma ka dhacayso Ilaahay lagu caasinayo. War idinku diinta waaba nagaga fiicnaan jireen, maxaa inagu dhacay ninka diinta?
Sax waay, ma ilaa hadda saasaan nahay, laakiin problemka waxaa waaye fadhiga siyaasaddaa xun, waayo waxaa la rabaa wax walbaba inay dhinacan oo siyaasadda ay ka imaadaana la rabaa, ilaa qofka iskama soo gelaaye, wixii in la ogaado laysku wadaa la rabaa. Qofba wuxuu uu shaqo ku leeyahay position, positionkaas uu shaqada ku leeyahayna waxay kasoo go'daa maaragtay in loo fasaxo dhinaca siyaasadda. Ma fahantay? Problemkana haysta taas waay annaga.
Ha, laakiin de maya, taas xitaa haddii mataqaanaa siyaasadda waa gaar, shiikhiyadii meeye. Meeshaas waa meesha keliya laga helo 8 jirka qur-aanka waxa weye tafsiirkiisa yaqaan meesha laga helo weye, iyaga dhanka ugaadeenka maarag aad bax waxa weye diinta ugu yihiin iyo maxaa la dhahaa qur-aanka. Marka shiikhyadaa raba inay ka hortagaan meeshan wiilasha gabdhaha la iskugu geynayo oo fasahaadku ka dhalanayo. Beri kamaale waxa leeyahay wiil baa gabar kufsaday, wiilku muxuu gabar kufsan waaye? Naag candhada ruuxaysoo qaawanoo hortiisa taagan.
Laysku niikinaya meelaaba loo furay, waa runta, maasha Allah.
Ha, marka waxaa rabaa waxaas dhan inaa ka hor tagaan baa la rabaa, ma ogtahay? Sababtoo ah hadda isagoo caqabado badan ay kasii jiraan, haddii mataqaanaa Ilaahay macasiisna lagu sii daro, de wixii ka dhalan lahaa, ma ogtahay? Adiguba qof weyn baa tahay oo maskax iyo cilmiba waxa weye wax kale. Marka waxaan rabaa shiikhadu inay ka hortagaan baan rabaa. Marka wallahi si cid kale aysan timaadeen, hadda annaga wax noo yimaada ma jirto. Alele Nimcaan Hilaac baa yimi, iska daa siikay, Nimcaan Hilaac baa yimi oo waxa weeye rabin show ku qabsado. Ada waxa la yidhi Nimcaanow, showgaaga inta ku baxaysa? Wixii 5000, 6000, 7000 oo door baa ku baxaysa. Lacagtiisii shiikhadii baa siiyey, waxa la lixda dhowrkaaga kun oo door waa ka anugu fasahaad lama rabno, ora naga tag.
Ka waran?
Isaga oo meeshii aan show la qaban oo la niikin oo la bahalkeen, lacagtiisi baa lasoo siiyey, way iska soo tegey, ma garat? Marka hadda way ka waasheen, hadda way ka waasheen, cid tagtaa ma jirto. Marka Mayland iyagoo waxa weeye mataqaanaa
Mayland dhiba xoog laa haysta wallaahi.
Waxa weeye inay waxa ka hortagaan oo
Order ma ahan, order ma aha. Order hadday ahaan lahaayeen wax walba shiiqyo waa qabnaa, qur-aankiina sidii ugu socdaa, maasha Allah, waa meesha diinta loogu imaaday, laakiin is not order, order ma aha. Intaan kaa fiirinaya sug Cabdullaahi Yarow haddaa
Waa sax. Nin kasta wuxuu leeyahay, horta sheekada waxa ka jirta maxaa iga galay, sheekada maxaa iga galay haddii taagan tahay, ma arag? War haddii aaminsanin inaad Baydhabo leedahay oo aadan Koonfur Galbeed adigu aan leedahay, waxa wey haddaan aaminsanayn oo qofka xitaa shaksi shaksi aysan ugu abuurnayn, dee wax hirgalaya ma jirto. Anna hadda Puntland baan la dhahaa, hal hoggaan baan leenahay. Maanta haddii aan Puntland maqlo qof wax ka sheeg, waa inay waxa weeye haddaan xitaa wax meeshaas aan awood ku lahayn oo dee markaas aan awood aan samayn karin, waa inaan ka xumaadayo, xaddeedu kacdaayo, aan dareemin aniga la maagayo, iska daa inaan statekayga la maagay, ma garat? Waa anigoo personal
Cabdulyar tagsigaas ku taxluujinaya inaan kaa soo tagsiga qabo, sax.
Marka abaa macanta waxaan kuu sheegay, dadka horta waa inaa lagu abuuraa inay dhulka leeyihiin, waa in lagu abuuraa inay iyagu stateka leeyihiin, waa in lagu abuuraa in qof kasta oo maanta Stateka ku nool inuu waxa weeye xaq xuquuq ay ka saaran tahay.
Sax waay.
Marka adigu marka idinku waxa weye waa arkay, waa qaybisaan, waxa weye ilaa adi waa ku arkay yar kale oo macalinka lagu aydhono igu qoran tahay waa arkay. Kuwa arkay idinku waa dad diiran baa tihiin, laakiinse ma aha inaa kaliya idinku qaybisaan oo tiimkiina waqtigan u lumisaan. Waa inaa waxa ku hadlaysaan ay dadku ay qaadanayaan. Marka dadkii waxa weeye mataqaana waa inay dib leeyihiin dadka waxa weye u daloosho wixii maqlayaan marka.
Maya, eber ma nihin, eber ma nihin, 100% ma qaataan. Xabiibti, eber ma nihin, 100% ma qaataan, laakiin 30% way qaataan. Ma fahantay? Dadka marka wax u sheegno.
Teedigaas baa intaa laga hortago, teedigaas baa wuxuu halaynayaa 70-kii, soo ma ogin? Kii 70-ka, 70%-ka. Hadda marka aniga walaashay aaminsan tahay inaan wax kasta la samayn karo, aniga aaminsanahay in anigu waxa statekan aan leeyahay oo cid ay soo gelisay aysan jirin, oo maanta wixii la soo galay beri aniga dadka ay saameynayaan. Waxa leeyahay de walaashaa oo kaa weynba waxaasay aaminsan tahay, adiguna iska daa moogta.
Wallahi dhibaatadan haysata waa taas, beentaa ma aha.
Ha, marka wixii waxaa loo baahan yahay in ay 70-kaas ka saameyn bataan 30-ka.
Sax. Cabdilyar waa kusoo qaban waaya, adiga bax soo noqo, ma kusoo qaban kara ani. Haye, wiilaa isoo qaba, isoo qaba, dhooy kamerana ma wato.
Marka madaxweynihii Mukhtaar madaxweyne Mukhtaar waxaan rajeynaya insha Allah Ilahay dibadda keeni doono.
WhatsAppkayga soo isticmaal. Biidni Illaahi kariim, free madaxweyne Mukhtaar Robow waa leena, asagana Ilaahay ha soo
Waxa weye waqtigiis waa dhammaaday ilaa adigu insha Allah ilaa koowaad ilaa labaad, adigu waxa weye intaan la gaarin waa iska soo baxaya. Idinkuna de waxa weeye inaad marka xigta, Soomaalidu waxay tirahdaa mar dagaal la haddago marka isagana istagay.
Sax, beentaa ma
Markiina labaad waxa weeye yaanan madaxdiina iyo dadkiina waxa weeye shaqo karka ah waxa weeye yaan la xirinoo Soomaaliya awood iyo indhakala cadays waxa weeye lagu kala qaaye, dee xinihiina ku difaacda oo yaanan de haldoorkiina maalin kasta inta la iska xirto yaan niyadda laga kajabino.
Inaa iska ilaalisin waaye. Wiil kalaan siinayaa, maxaa
Waxa weeye madaxweynaha naloo sii daayey free free wax ma tarte, waxa weye meel hoo u baahan bitaa hadal wax kama tare.
Action loo baahan yahay, saas waaye, cidna uma maqna, ceelna uma qodno.
Ninkana difaacayo dadkiina.
Sax waay. Haye walaashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma garat?
Haye, qof kalaan jaanis siinaa, waa mahadsan tahay.
Ayaa khayr khayr baa ku rajeynaya, baay.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, gabadhaas iyadana maasha Allah. Qabo qofkaan inta soo wacooyo, waa kaa qabtay 84. Salaamu calaykum. Wallahi mashaakil waay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام، ma maqashaa?
Haa, ku soco, codkana kor u qaad. Maxaa codkaa u gaaban yahay?
Oo hadda ma maqashid?
Hadda waa ku maqlaa, ku soco. Wiilka Cabdulla Yar wata miya? Isoo qaba, isoo qaba dhaay.
Haa ba aniga haa.
Cabdulla Yar miya? Haye, ku soco. He, intaa wiil Cabdulla Yar isoo qaba, isoo qaba u dhaay. Hadda aditaa okay tahay, dhaqso, because meesha waa kaa arki waayey. Ku soco, programka waa la socotaa.
Okay, dhib ma laha ba, programka waa la socday, si fiican oo la socday.
Haye.
Horta aniga sin waa kaaga fikradisanahay, sin waa ku taageersanaan, fahant?
Haye, ku soco.
Marka waxaa waaye horta ninkan CK aniga ma taageersanin dab ahaan si daacada, laakiin hadde aniga ninkaas ma u maleynayo inuu u gafay qowmiyaddan riwaayad uu jilayo
Ma maqlin, waa daare. Ma maqlin.
Maya baa dhegeyso.
Qowmiyad kaliya ma aha, hooyooyinka Digil Mirif dhan uu
Maya, nin maya waa ku wadaa ba ninkan foofanay ka ahayd oo riwaayad macnaha ninkan Jiliin buu sameeyaa.
No, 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 no. No.
Fiir, ku dhameeyo.
No, ma la ogolo. Ma la ogolo.
Maya, dhegeysadii.
Car hadda aniga ma fadhiyo live.
Maya.
Car qabiil ka tirsan qabiilada aan caayo, maya, may, waa tallaabo sharciyaa la iska qaada.
Maya. Fiir, Ninkan waxa la dhaho baashaal aba baashaal midaan kuu sheego Yarkan Maya, midaan kuu sheego.
Xuduudba xuduudaan la gudbi karinaa jiro. Baashaal ma noqonayo. Baashaal ma noqonayo qabiil aa caysay.
Yarkan siyaasi ma aha.
Sheerin aad ku raadsanaysid baashaal ma noqonayo.
Horta dhegeyso.
Ku soco.
Ma yarkan siyaasi ma aha, taas la soco.
Kaama siisan taas.
Siyaasi ma aha yarkan.
Siyaasi maaha, maxaa u geeyay marka? Muxuu qabiilada u caynaa? Maxaa ka galay?
Waa kuu soo wadaa ninkan siyaasi shaqa kuma laha.
Saasaa u qabsanaynaa annaga. Qofkii annaga nacaay wuu nacaay.
Laakiin maya ani
Because waxaa la yidhi la yire la yiri wuu iloobaa, laakiin qofkii la dhahay wuu ilo, qofkii wax dhahay wuu iloobaa, laakiin la yiri ma ilooba. Ogow, dad badan, dad weli ani waa xanaaqay, waxaan ku xanaaqay, ani waxaan ahay dadka live-yada soo galo oo busy ah oo shaqeeyo, laakiin fiidiyoyaasha ma fiiriyo. Aniga reer Maylanaba dacwo u qabsaday, waxaan ku dhahay now is too late. Waxay ahayd maalintaas uu ninkan saas ku dhawaaqay in cagaha loo jafay ahayd, asoo media ku jiro maalintaas in loo sheegay ahayd. Hadda in lasoo bixiyo waa khalad.
Dhaqanka Horta waa horta abaya runtaa waaye, laakiin midaan kuu sheego, dhaqanka waxaa waaye qofka intuusan ku imaana la iska celiya, laakiin hadduu kula joogo martiyu kuu yahay, martina waa la sooraa.
Ani ayagaanba qabsadaba. Apologize.
Teeda kale aan dhegeyso, midaan kuu sheego, listen to me.
Maya, waa waxaa la yidhi mataqaanaa Kulli saas, kulli saasay noogu imaanayaan. Waa inuu apologize ka sameeyaa.
Maya, hadda marka hore maxaa isaga celin weyseen intuusan idin imaanin?
Meeshuu imaadana waa meel faxshi ah waa Ya.
No, intuusan idin imaanin maxaa isaga celin weyseen? Markuu idin imaado maxaa sheekaan u keenaysa?
Aniga Aniga idhegayso, aniga dadka waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay.
Gobnimada saas maaha. Gobnimada waxa waaye qofka intuu isku imaan oo imaanaa la dhahaa, laakiin mar hadduu gurigaaga joogo waa la soo dhaweeyaa, si sharafa lagu soo baxbixiyaa. Laakiin midaan kuu sheego, ninkaan siyaasi maaha.
War haddaba waa lasoo dhaweeye, laakiin aniga fiiri, idhegayso, idhegayso, idhegayso.
Ani midaan kuu sheego, midaan ku taageersanahay aniga wixii
Maamulka wuu soo dhaweeyey maamul. Horta Baydhaba iyadaaba halaqyo galeen noqotaba.
Xalaqyo galeenay noqotay.
Maya.
Waa la soo dhoweeyey, taas layskuma haysto, laakiin dhallinyaradeenna ayaan rabaa inay dhiig isku yeelaan, fadhigana ka kacaan, aysan riwaayadiisa gelin ilaa uu apologize
ka badanaa u taal dhalinyarada haddaa u tilmaamaysid kowde.
Ani saasa usoo fariistee, ani asimaba haystibo. Siyaasiyiintu way soo dhoweeyeen.
Qaab kale aan u dhigno.
Fiiri, siyaasiyiintu ja already waa la soo dhoweeyey. Siyaasiyiinteenna waxay tahay waxay u shaqeeyaanba iyaga dhanba gidis gidisay u shaqeeyaan. Waayo abwaanadii waddanka u heesaayo, afka fiican ku heesaayo, caawinaayo oo u macnaha gabyaayana waa xireen. Kii hooyo Mayland caayana waa soo dhaweey, ayagaa gedigadis ah. Marka waaba la soo dhaweeyey, laakiin dhalinyaradaa shaqo ku leeyahay.
Taasaa laga rabaa dhalinyarada inay u kacdo. Taas fiiri, taas ku jiheeya intaas in la soo daayo, in macnaha Mukhtaar loo dagaalamo, waxyaalo kaloo ka weyna u taalo waxaan malacib shaqiirka. Teeda kale ana mid waa kugu taarsa hadii la dhihi lahaa fisqiha laga
Maya, waa u baranaya beritool adaa soo caaytaba haddii risaan lagu daayo. War markii horaaba loo daayo.
Maya, midaan kuu sheego.
Markii hore videoga inay soo bixiyaan tan hadda ogaala waa soo fariisan lahay, laakiin lama soo bixinin. In mar hore lasoo bixiyay ahayd, ma fahante? Waa iri ani hadda istuul leydaa iri, laakiin haddaanan hadda la qaban, adigana beri waa noo soo fadhiisanay.
Gurigaaga joogo, maya, gobonimada waxay ku jirtaa qofka gurigaaga joogo intuusan kuu imaanaa la iska celiyaa.
Ma fahmosid adiga hadda sheekadeeda, ma fahmosid. Aniga hadda ha la celiyo ma dhahooyo, hadduu raba ha joogo. Siyaasiyiintaa soo gashteen ayagay u taallaa shaqadoodii waaye iyo wixii watay oo munkarkaas gurbaanka uu tumaayay. Laakiin yaa ka adkaay makase? Dhallinyaradaynaan ka adkaay. Ani ciyaalka yaryara u hadlooya, yaryariiska u hadlooya, inay qur-aanka bartaan, munkarkaas iska ilaaliyaan, aysan tiyaatarkaasna gelin. Ani ayagan ka adkaay.
Ani waxaan jeclaan lahaa qaabka loo mucaarado inaad tiraahdo munkarka ha laga hortago, taasoo kugula taageersanahay.
Maxaa tiri?
Waxa waaye macnaa munkarka ha laga hortago, wixii munkar ah.
Munkarkana way ka hortagayaan, riwaayadiisana ma galayaan, hooyooyinkii nuuxaay hadday maqlaayaan.
Hadda qaabkan kale waa laga fiican.
Beri adaa iisoo fariisanaayo, beri adaa iisoo fariisanaayo oo haddana sidii asaga uu sameeyey.
Waa kaftamana hadda caas ku caynaysa.
Kaftan ma galo qabiil, kaftan ma galo hooyo Mayland, kaftan ma gasho hooyo Mayland, kaftan ma gasho hooyo Mayland, kaftan ma gasho. Ani taasaa dhiiga, ani hooyo Mayland aan ahay. Asaga hataa hooyaa dhashay, laakiin anqarkiisii meeshii laga soo anqaray khaldaneed ma ahayn nin la soo abaabiyey. Hadduu ahaan lahay ani hadda fiiri, hadda ani fiiri, owlaadaydii ma ku dhama inay qabiil kale aflagaadeeyaan, because eedabaan kusoo koriyey, ani eedab aan kusoo koriyey. Tan qadiyad ma ahane, waxaan ka hadlooyaa aniga, waxaan ka hadlooyaa koriska iyo edabtaan ka hadlooyaa ani. Haddaa i fahmaysid, haddaa i fahmaysid, aniga siyaasad ma ahan tan.
Fiiri, fiiri abayo, yarkaan waxaa waaye haddaa mufiidis videos youtube-kiisa gashid, waa iska kaftan badan yahay, for fun waaye, xumaan.
Fan ma galo hooyo baaquli adaa wadatid, idhagayso. Adi ma maqashay wuxuu dhahay? Ma maqashay mise kuu daara?
Abayo, aniga hadda video waxaan arkay macnaha aa soo dhigtay oo miyaa ma aqaan, shalay miyaas maanta arkay, ma garanayo. Uu leeyahay wiil macnaha riwaayad oo kale la jilaayo ah, uu leeyahay macnaha.
Cabdiyar, intee kaa soo qabtaa ee kaamirana ma wadatid? Hal mar fresh samee, soo noqo. Hadday kaamira wadatid, iska sii jeedi kaamiradan kaasoo, hal mar ka bax live-ka, soo noqo. Wiilaa isoo qaba, isoo qaba idhooy, adi ma ahayn wiilkan gooni waay haye.
Marka abayo, waxa waaye CK siyaasi ma aha, horta fahmi.
Ani dhalinyarada wax u sheegaya, CK wuxuu rabuu ku hadlay already, wuu nagu istaagay already, hooyo Mayland uu caayay already, hooyo Mayland wax ku sheegay, laakiin kan aniga aan ka adkahay waa ka kuwa annaga dhalnay waaye, qurunka annaga aan dhalnay oo Baydhabo joogo oo inta baxaan $10 qaataan, ya walaalahooda oo gaajaysan ayaa tobankaas baan u baahan inay u geeyaan. No, inay nin hooyadooda caysay ay intay u tagaan ay ku soo fiirsadaan. That what I mean. Waxaan aniga inta u fadhiyo mifahmaysa? Hadda weligay subax ma soo gelin, aan u soo galay. Taas waaye ina aniga kuwii annaga aan dhalnay oo Baydhabo joogay gasacyaashaas inaan wax u sheegno. Isaga wuxuu rabuu dhahay, siyaasiyiintaa soo dhaweeyey iyo wixii munkarkan wata iyagay u taallaa, laakiin kaan ceshan karo waa kan annaga aan dhalnay, kuwa annaga dhalnaa ceshan karnaa. Hadda mii fahanta sheekadeyda?
De may ma sheek waa ku fahansanahay, laakiin aniga waxaan diidanahay sheekada in la siyaasadeeyo oo aad ka dhigtaan macnaha ninkan inuu qabiilna u gafay.
Ma u gafay be? Maxaa qabiilu buu gafee?
Maya abaa, yarkan forfan ka hadlaya.
Qabiil u gafee, hooyo u gafee, qabiil kaliya maaha, maama Mayland u gafay. Ma fahmaysaa adiga?
Maya abaa, yarkan ruwaayad iyo kaftan ahaane intuu soo istaagay qabiil ama siyaasad kama hadla ama qabiil uma gafay.
Qabiil u gafay.
Waxa waaye Yar yar, macnaha riwaayad oo qosol qosol ay ahayd.
Si fiican u dhegayso, ku noqo. No, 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 no.
Taasna waa ka dhacdaa dhalinyarada.
No.
Macnaha
Qosol maya, taas annaga share mana lagu raadsanayo, taas annaga YouTube mana lagu buuxsanayo in la caayo hooyo Maylan, in la caayo YouTube view ma looga raadsanayo iyo lacag. No way, no way. Aniga kuwaan dhalnayaan ka arkay, may maqlaysiin? Halow reer Baydhabo, halow reer Baydhabo, halow reer Baydhabo. Ninkaan hadalkiisa ma rabi. Ninkaanet adi haddaa difaacaysa difaac, ani dhalinyaradeeda la hadlaya.
Aniga ma difaac, wallahi, wallahi waa ku dhaartay, ma difaacayo, laakiin waxaan diidanahay qaab qaldan in wax loo sameeyo.
Qaab qaldan miya?
Ha looga soo horjeesto.
Qaab qaldan miya? Adi fiiri hadda, adi qabiilkee tahay? Sug, adi qabiilkee tahay?
Sheekadan ha laga hortago waa.
Okay, for example aan ku siina, adi qabiilkee tahay?
Aniga qabiilkeyga ma aragtaa?
Ha.
Ani Hawiya ahay.
Hawiyaa ka tahay marka?
Habar Gidiraan ka ahay.
Ka waran wax oo maaragta oo idinka idinku saabsan haddaa idinku caayo, ka waran oo bariha bulshada?
Waa cayn kartaa, maxaa dhacay?
Ma cayn kari, no way, no, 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 no. Sheekas aboha ii keenin, sheekas ii keenin.
Fiiri, adiga fiiri abaayo.
Habeen horaad wiilaan soo qabtay, annaguuna caynayay, wiil kalaan usoo qabtay. Markuu yiri dameerada Xamar waxaan ila dhahay dabada juun ugu xira, cagaaruu noqday, cagaar. Iska dhaaf qabiilkiisa yaa.
Maya, kala saar.
Dameer lee la caayayaa.
Siyaasi markuu hadal dhaho, abaayo,
Iska daa qabiilkiisa, dameeradiina dabadaa juuni loogu xiraa lee la dhahay, wiila usoo galay, cagaaruu noqdaan ku dhahay, cagaar.
Dhib ma laha abaayo. Caadi
Maya, wuu xanaaqay, wuu xanaaqay, wuu ka baxay, cagaaruu noqdaan ku iri, wuu xanaaqay.
Haye.
Dagaal caaytin wiilkii ugu jiruu caayay. Adig qabiilaa sheegay, qabiilaa sheegay.
Maya.
Hadda qabiil ka sokow hooyo Mayland uba caayay, ka warane anuu biyo caaye.
Taas qalad waaye, taas waa kaa waa diidanay.
Ha, hooyuu caaye. Idinkoo yar yaroo 2 jir, idinkoo baaquli wadatiina, habartiin idinku dhishaayu yiri hooyo Mayland macaay mise macaayin?
Hooyo lama caayi Maya, Maya, fiiri abaayo, fiiri, hadalka sida loo dhan ku xiran tahay.
Qabiil ka sokow.
Intaa meel soo istaagta hooyooyinka caayo, waxaa waaye dartii ugu meed waaye.
Maya, mago ani ilmahaygaa la hadlay. Ilmahayga maanta waa imaqloyen reer Baydhabo 11 saacad hadday gaarto ma aqaan.
Maya, adi adi qaab kale waxaan ku dhihi lahaa, fiiri, aan kula mucaarad.
Haddaayaan soo fadhiista, dhalinyarada u sheer gareeya. Yay tegin, Yay tegin, kii tagana hala dilo, kii gala hala dilo.
Maya, aan kula mucaaradno. Laakiin bahasha waxaa ka dhigtaa, maya, waxaa tidahdaa fisqi lama ogola dheh, saasaa ka macaan.
Fisqigana maba la ogole, ma geli karaanba. Ani waa iri qur'aan akhristaa iri, munkar waay.
Laakiin hadda qaabka u hadlaysid.
Waa dhahay markaan soo galayaan dhahay munkarkaasna ma tegi kartiina iri, qur'aankiina akhrista, idinkoo sadaqaysatiina la idiin qaatay lacagtiina, idinkoo sadaqaysatiina ha tegina.
Taasaa ku raacsanaya, laakiin haddii qabiil u
Dadka gaajaysan oo dhibaataysan oo joogo siiya lacagtiina.
Taasaa ka
Waxaa kaaga baahan walaalkaa oo aanan shaqada haysanin. Horta Baydhabo gaajo ma taalo, Digil Mirifna gaajo ma taalo, waa dadka ugu qanisan dhulkooda. Haddaa qadid luulaa kasoo baxay luul, laakiin gaajada ayagaa isgelinooya, siyaasiyiintaa gelinooyaan. Wax ma jiroo la sameeyo iyo wax socdo ma jiro. Gaajadan aa u jeedid waa gaajo annagana lagu sameeyey waaye, waa gaajo gacanta lagu sameeyey waaye, ma ahan gaajo annaga aan qabno. Ciideenni waa la gurtay, ilaa iyo goboladaa la geeyey. Ciideenni waa la gurtaan ku dhahay, ilaa meeshaa ka imaataa la geeyey. Ciideenni saasaa loo daldalanooya.
Sheegaa.
Mifahmay?
Sheegaa abaayo, Soomaali oo dhan aa isku mid ah, qof kala fiican ma jirto. Dadka waa la wada gaajaysan, Soomaali dhan baa wada gaajaysan, qof ku faani kara ma jiro, ma fahanti?
Annaga maba nahaysabe gaajo, maba nahaysabe, dadka ugu qanisanaan nahay annaga. Beeraan noo baxo war strawberry hadda daraad waxaa la yidhi strawberry, laakiin dadkeenii ayaa siyaasiyiinta waxay ku sameeyeen brain wash, waxay u sameeyeen gaajo aanan jirin oo ka jirta Koonfur Galbeed, especially ilaa iyo Shabeellada Hoose, gaajo aysan qabin ayaa gacanta loogu sameeyey, sida bambalo qofka markuu bambalo sameynaya camal gaajaa gacanta loogu sameeyey. Siyaasiyiintaana yeeleen annaga mayn, annaga gaajo ma qabno, dhulkaniyaan ku noolnahay.
Ilaa haddana idinku wado, ilaa haddana idinku wado, ma fahanti?
Ilaa
Sharaf leh hatiin, qowmiyad sharaf leh. Ninkaana cunugaana ha ku saqajaamina, waxaana waxa
Cunugan asagaa saqajaan ah oo hooyo Maylan caayay. Waalidkiisna inay edab u yeelaan hadday imaqlaayaan, waalidkiisna inay edab u yeelaan. Anigu ii caayay, ani hooyo Maylana ahay, taasaan kuu soo qaatay.
Hooyo, hooyo wax lagu caayo ma qabto, hooyo waana dhashay, wax la caayo ma qabto.
Waa kaasaye, videogiisa ku noqo adiga. Hadda ninkaa ha difaaci niyo.
Maya, ani kuma, ani wallahi ma difaacay, ani qaabka waxaan diidanahay.
Aniga asiga maba haystibo, hamuun karo asee u taalaa, laakiin ciyaalkii aniga aan dhalay oo Baydhabo ii tuurnay ayaan leeyahay tobankiina dollar dadka walaalihiina oh oo gaajo haynin oo gaajada hadda lagu sheegayana gacanta lagu sameeyey ku caawiya.
haniikiyo
Dadkaasaa idinkaga baahan. Qur-aankiinana akhrista, munkarkana ka dheeraada. Ninaa hormuud u aho Ilyaas la dhaho, Ilaahay waxaan ka baryay kaasna faatixada soo mara inuu Ilaahay naga qabto kulli fitna cidna geel asiga waay. Ninka la dhaho Ilyaas oo ninkaa soo dhaweeyey, kulli fitna cidna geel asiga waay.
Maya, waa la soo dhaweynayaa, adigana meel kala tegaysaa, adna waa lagu imaanayaa.
War dhaweys ma diidanin, boqolaa lasoo dhaweeyey asi ka horeeyo. Maxaa nim Hilaac waa tegey, maxaa usoo fadhiisan weyne, u qaylin weyne? Ma ii sheegi kartaa?
Nimco Hilaac waa taga, waa soo heesee, annagoo ku dhegin maaragti.
Maya, waa qasab, dhib ma laha, waa laisku imaanaya, adna waa tegaysaa, adna waa lagu imaanaya.
Because ninkaaneeti wuxuu asi gacantiisa ku samaysta waa ninkaaneeti hawshaan hadda.
Waxaa lagaa rabay intuusan Baydhabo imaanin.
Aniga maba arkin dee videoga, aniga videoga ma arkin. Aniga waxaan reer Mayland aniga u saarayba khaladka. Waxaa idhi maalintaas uu dhahay dhalinyaradaa soo fiirfiirisee, maalintaas uu dhahay ayay ahayd inaan ka hadalno. Hadday soo saareen khaladkana reer Mayland oo og oo ninkan programkiisa la socda, ani programkiisa maba la socdin. Waxaan ka xumaaday kilibkiisa markaan arkaan ka xumaaday, ma fahantay? Dhalinyarada iyagaa is og.
Dhaweeyeen, waa loo sacbiyey.
Cabdullaahi yar intee kaaga soo, ani dhalinyaradaydan la hadlooyahay, an asma bahaystibo hadda ifahmoys.
Maya, waxaan ku dhihi lahaa ka dhaan ka laandheere gobnimada waxa waaye qofka hadduu kula joogo khalaas.
Maya, dhalinyarada ma tegi karaan, ha jooga hadduu rabo, ha jiifta hadduu rabo, si uu rabo ha ka yeela, asee u taala, already waa la soo dhaweeyey. Laakiin ciyaalkayga waxaa u soo fariistay, you didn't get me, you didn't get me, adi mii fahmin. Ciyaalkayga reer Baydhabaan u soo fariistay inaysan waqtiga isaga dhuminin, aysan qarashna isaga bixinin. Walaalkaa kale aa kaaga baahan 10kaas dollar sii, qur-aankaagana akhriso, munkana ka dheer, munkarkana ka dheeraw. Asaa u soo fadhiistay inaan saas dhoo programkayga kow haddaa la socoto ma
Laakiin sheekadan kale ka bedel hadhaysid, macnaha qabiilaa loo gefay.
Waa loo gafay qabiil, maxaa dhacay? Madiida qabiil way ku jirtaa iyadana.
May qof
Madiida iyadana way ku jirtaa, qabiil dhan uu gafay, hooyo Maylan dhan uu gafay. Baydhaba uu yidhi, haddana waa dhex taagan yahay Baydhaba. Idinkoo reer Baydhaba eh, Baydhaba yaa leh? Qabiilaa leh. Waa anigoo dhahay Galmudug ayaa tifiiri adi habargerida aymadhiino. Waa anigoo dhahay Galmudug, Galmuduga, Galmuduga. Sidaa hadda aniga aasas laigu caayo, lagugu caayo, ka waran, see noqone? Maanta hadalkaas kuma aad hadasheen. No, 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 hadalkaas kuma hadasheen. Aboo, ha ii sheegin, idinkaa Sheeko, sheeko, sheeko miya?
War wallahi waa ku hadlahaa. Adiga fiiri, laandheerey ninkii sharaf magaalada joogaa sharaf haddii macnaha.
War waaba, war adi mii fahmoosid. War waaba la sharfay, ani ciyaalkayga yaryaraan la hadlooya, waaba la sharfay, dadaaba soo dhawaystay, dadaaba soo dhawaystay, laakiin ani ciyaalkaan reebanooyaa, ciyaalkaan reebanooya, dadaa soo dhawaystay, wuu joogaa, waa la soo dhaweeyey. Laakiin tan haddaanan hadda laga hadlin, tomorrow wuu u baranaa, berito horena markuu baxo, listen to me, listen to me, berito horena markuu baxo oo Baydhabo ka tago ayuu wax kale ka sheegaa. Asoo saas loogu soo dhaweeyey oo darin guduudan loo fidiyey, tan haddii loo daayo uu ka niikiyo meesha uu baxo, uu beri haddana wax kale keenaa. Ma fahanta hadda? Ma fahanta hadda? Sheekadeeda ma ku gasha hadda? Haa, because tii horaa u socotay, tan labaadna waa u soconaya. We don't want that. That is why waxaan ula dagaalamayna annaga.
Ninkan siyaasi ma aha, siyaasiga ku adkeey, laakiin this guy is not siyaasi, dhalinyaro waaye, waxa waaye youtuber waaye.
Wallahi waxyaalaha qaarkood maaragtay, maya, maya, waxyaalaha qaarkood lama taabtaan waaye. Asagaa soo galay siyaasad, youtuber waaye. Maxaa ku kalifay Baydhabo Janaayu maanta taagan yahay oo lagu soo dhaweeyey inuu caayo?
Baydhabo kamuusa hadlin, abaayo.
Haa, waa kuu daaraa, sug marka, waa kuu daaraa adi marka.
Maya, wuxuu yidhaahday
No, no, adigoo Baydhabo ka timid oo adigoo 2 sano markaa yartahay fut aa soo dhaysid, baaquli hala iigu rida dhaysid, maa taasa ani hindhisaabe aloor waa kaa dumina niyo baya. Ani adi misfahmaynay. Bye bye bye. Orod, haddaa adi la joogtidna riwaayadiisa aad waqtigii oo kaa dhammaanayna. Cabdullaahi yara meelaan kaa soo wacaya male. Aniga waan xanaaqsanahay. Waxyaalaha qaarkood wax aan haysto hadda ani aan ku dheganahay waa dhalinyarada YouTube-yada wareegto, waa dhalinyarada ninkan programkiisa ku xiran, waa dhalinyarada keligiisa maaha, kulli wixii youtuber qabo. Mar alle markaa aragtiin in la idiin gafo, isla markii waxaa la yidhi geed waxa masaar, waxaa la yidhi intay kulushaa geed lagu gooyaa. Mifahmosiin? Dhalinyarada ani usoo fariistay inaan dhalinyarada u wacdiyo, kaan aniga dhale, because kan Baydhabo joogo yarow hadda raba inuu riwaayadiisa galo, waa kaan aniga dhalay waay, waa kuwa anaga dhalay waay, kuwaas waay kuwaan la hadlooyo. Anaa usoo fariistay, wiilkaa ima fahmin. Already ninka waa la soo dhaweeyey, wuxuu galay iyo wuxuu gado wuu joogaa, waayo dadka soo dhaweeyayaaba dad oo siyaasadda hoostooda ku ag xaarxaaranayo waay. Laakiin aniga waxaan ka adkahay oo aan rabaa inaan la hadlo owlaadii annaga aan dhalnay oo reer Baydhabo eh. Halow, haddaa i maqlaysiin, qur-aankiina akhrista, munkarkaas ka dheeraada, Ilyaasna Allaha naga qabto. Weligay program kuma soo qaadanin, laakiin tan markaan maqlay aadaa uga xumaaday. Tan markaan maqlay hooyo Maylana loo gafay, maanta hadduu baxo, uu aado, uu soo noqdo, uu Xamar imaado, program kaluu la imaana oo haddana hooyo Maylan iyo Baydhabo ku caynaayo, ma loo daynaayo, ma loo daynaayo, ma loo daynaayo. Waayo inta ku xiran programkiisa waa reer Mayland. Mii maqloosiin? Hataa inta ku jirta, xataa YouTube-kan, Facebookan ku jirto i dhegaysanayo iyo inta gadaal iga fiirsan doonto, ninkaasaa iskaga ilaalin kartiin, iskaga ilaaliya, munkarkaasna ka dheeraada.
10-ka doolar oo asaga aad ku soo fiirsan lahayn, habartaa uu caayo, anigana habartaa aan caayo, uu anigii caayey hooyo Mayland oo calankaas huban uu caayey, ya uu caayey ayaa haddana aan la hadlayaa. Idinkaa idinka adkahay aniga. Asi waxaan dhihi kara male, waa la soo dhaweeyey already, wuu joogaa. Wixii munkarka aaday dhalinyaro yar yaroo waxba ogeyn oo brain wash lagu sameeyey aa soo dhaweeyeen. Dhalinyarada hadda soo korayso waxay ogyihiin male. Cabdulyaro meelaan kaa soo qabto male, taleefonkayga meeshuu ku qoraya 100 jeer aan kuu sheegay, soo qabsa haddaad soo qabsanaysid. Haddii kale inta baxaan ku dhahay soo noqo, kaamiradan kaa soo qabana, aniga hay oomin adigana maantana isoo qabaa dhowsaa. Kaamira ma wadid, taleefonkaygana meeshuu ku qoran yahay, meesha barogaraafka aan kusoo qortay mana soo qabsanaysid. Abwaanadeennina waxaan leeyahay free waayo. Abwaano waxaan ka xanaaqa mataqaana aniga maamulka Baydhabo hayo, Baydhaban inay halaqyo galeen noqoto waxaa kuu caddaynayso abwaano annaga aan leenahay oo Digil Mirif kor u qaadayo oo u heesaayo oo u gabyaayo oo waxba aanan samaynin iyo dhalinyaro kalaa la xiray. Nin Mayland caynaayo hooyo Maylandna darin guduudanaa loo fidinaa. War maxay tahay Baydhabo? Baydhabo maa halaqyo galeen noqotay? Kii rabo maa isaga cadaysanayo, isaga tufanayo meesha? Ani taasaan la yaabay, wallahi taasaan la yaabay. Tan aniga xanaajisay maanta oo isoo gelisay taas waay. Abwaanadii maxkamad male, hadal male, hoosaan ka wada shaqayna, waa wada wacnay. Marba qofkii xirayba qofba qofaana loogu ammaanaa. Annaga ma xiran, hebelaa waa xiran, annaga ma xiran, hebelaa xiran, annaga ma xiran, hebelaa xiray. Aal maanta o dhan la wareejinayaa. Xitaa abwaanada wax ay sameeyeen male, qofna ma aysan caynin, way soo gabiyeen Digil Mirif. Hal maray xildhibaanada ay macnaha doorashada xildhibaanada ay taataabteen. Waxaas wax dad lagu xiro miyaa? Kan oo Mayland caayay oo hooyo Mayland caayay oo Baydhabo tuugsi ku sheegay oo haddana qarash kuu soo doontay ayaa booskoodii la rabay in la geliyo. Kuwaas waayo kuwa annaga nalugooyey. Waxaasaan siyaasiyiin leenahay, ka waran? Waxaasaan siyaasiyiin leenahay. Standard yaa cayta mooy haddana. Waxaasaan siyaasi anaga wax oo gadaal noo dhigay wax kale ma aha, dad kaleba inaan intaanan qabsanin. Kuweenna waay, kuweenna waay waxa na lugooye, kuweenna waay waxa maxay ahayd tolo beerihii dadka ka hindhasaabay, kuweenna waay waxa dadka intay soo kaxeeyaan maryaha laba meel isugu xiro keenoo lacag ku qaato, kuweenna waaye kan oo caayo Mayland iyo kan kale aanan kala jeclayn oo soo geliyo, kuweenna waaye kan daniyo ul wato jiisaayo soo dhaweeyo, kuween qashin kastaan ku dhahay dadka keenaayo waa kuween. Ani taasaan aad uga xumaaday, wallahi taasaan ka qiirooday. Qof walba sideedoo kale ahna wuu ka qiiroonayaa oo reer Maylana. Waxaan wax loo adkaysan kara maaha haddaanan protection la samaynin oo laga hor imaanin. Tomorrow maxaa dhacayso? Hadda ma soo niikinayo, markuu soo noqdo haddana wax buu kasii sheegaa. Laakiin tan hadda tusaale u tahay kulligiina na soo wada gala. Ani hadda waa baxaa, shaqaan leeyahay. Inta lifeka soo gasha haddaa ay maqlaysiin, kulligiina soo wada gala. Waa inaan ka dhiidhinaa, waa inaan ciyaalkaas wax u sheegnaa yaryarka. Annaga iyagaan ka adagnahay. Saaka boqolaalan waxa aniga Baydhaba ii joogto aawayaan dhahay, ma riwaayadda ma bilaabatay? Mayuu igu yidhi maama, 11 sac galabta ayaa riwaayadda la galooyaa, toban toban doolara lagu galooyaa. Dadkiina u baahan maskiinka yaroo agoonkoo jidka fadhiyo kabaha tirtiraayo ku sadaqayso, asaa kaaga baahan. Waryaa, nin habartaa caayay waxaan aqasunnaas waay. War waxaan aqasunnaas waay. Waxa la yaryaraystaa weyn weynuu noqdaa, waxa la yaryaraysto wuu weynaana. Hadda wiilkan wuxuu ku leeyahay waa easy. Allah yaa ayaga caaya hadda, ayaga yaa caaya Habargidir ayuu yidhi. Carbal hadda qof Habargidir intuu soo galo waxay iyaga caan ku yihiin ha lagu caayaba, ama ay iyaga ku xun yihiin ha lagu caayo, ama wax loo saaray. Ilaa waxaan dhan waxna loo saaray waay. Tuugsiga hadda ay sheegayaan annaga ayagaa noo bixiyey, ayagaa noo saaray ma nihin. Ayagaa tuugsado, soortii nala cunay, anagu nagu wareejiyey. Meeqaan arko afka mayga ku hadlaayo oo tuugsanayso? Mana nahin annaga, ayaga waaye. Whatever ay yihiinba, hadday ahaan lahayn dhinacani, hadday ahaan lahayn dhinacaan. Nadarta anigaa iri, nadarta anigaa iri oo tugsanayaanoo baaquli wataan. Markaan dib u raacayna ay noqdeen, annaga aysanna ahayn, ayaga waay, isla ayagii waay. Wixii adiga aad suubisid ayaa lagugu cayna. Annaga waddankeena qani waay, waddan gaajana ma ahan, dhibka gaajana nama hayso. Laakiin gaajadan hadda socoto waa gaajo la sameeyey. Waxaa jira gaajo qofka ku dhacdo iyo gaajo la sameeyo. Siyaasiyiinteennaa gaajadan sameeyeen si ay dib ugu dhigaan dadkeenni. Haddaa war maqlaysiin, shaqaan leeya, ani waa sii baxaya, ciila iiga caddahay. Wixii soo geli karaa ha soo galo. Arrintan ma oga sabrayno ilaa uu ka soo baxna, saana u wadayna. Free ayaana leeyahay abwaanadeena, abwaano heesaayo, abwaano gabyaayo, abwaano Digil Mirif kor u qaadaya la qabtay, aa la afduubtay. War ka waran he, waa annaga siyaasiyiinteeni waay. Ka waran ninkan hooyo Maylan u gafan waa la soo dhaweeyey. War waxaas camal wax loo adkaysan kara miya? Maxaa lagu haystaa hadda? Bilaa maxkamad male, meelaanan wici male. Qof wuxuu leeyahay anima haysta hebelaa haysto, anima haysta hebelaa soo xirta. Maxaa lagu xirta? Maxay idinka sameeyeen? War maamulka Baydhabaa la hadlaayaa, war maamulka Lafta Gareenaa la hadlaya. Abwaanadaasita freedomkooda soo sii.
Abwaanadaas qaladaa ku haysatiin, freedomkooda soo sii. Waxay idinka sameeyeen male, waxay idinka suubiyeen haba yaraatee male, waxay idinka suubiyeen male. Idinma caynin, wax idinma dhihin. Reer Mayland ay kor u qaadayeen. Abwaanadaas ha la soo siiyo, please and please. Abwaanadaas freedomkoodii ha la siiyo. Salaamu calaykum. Iska xir, iska xir dhinacaaga, haddii kale mismaqlayna niyow. Qofka soo gala naagi nin waxaa tahay ma ogi.
Alo.
Xir hadda, ku soco.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Ku soco.
Cabdiraxmaan wali baroogeen Baydhabo.
Adiga maa Cabdiraxmaan lagu dhahaa?
Haa.
Haye, ku soco, maxaa haysaa?
Ninkan oo maanta showga Baydhabo ku qaba rabo, sidaad u sheegtay, cod u tagaay male, dadkana waa laga celinaa. Dhalinyarada anaa u sheegaa, anaa ka celinaa, insha Allah biidnillahi alkariim.
Maasha.
11 saac meeshaas in la joojiyaa macquul eh, wax kale iska dhaaf, waaba la joojinaa meesha dhan.
Meeqa sac ay tahay hadda?
Waayo nin minaa hadda waxaan joognaa 11 saac, 10 saac iyo 43 daqiiqo waaye.
Koo iyo toban Sacaa la furayaa la yiri. Dhalinyarada jiirada ugu dir codkeenna, waxaa wici kartidna wac, yaana la tegin munkarkaas, please.
Macquul maba ahan minaa nin anaka nacaay inuu magaalada joogo, magaalada waa iska joogi karaa, laakiinse ina shoogiisa la qabto oo minaha oo meeshaas dhalinyaradayna tagto, taas anaaba ka yeelayni, mamnuuc waa.
Sax, maasha Allah, saasaa la rabaa, because ha ku tusaale qaatay, waayo tomorrow hadduu maanta ka niikiyo oo loo daayo looga aamuso, beri markuu noqdona wax kaluu kusoo caytama, wax share lagu raadiyo maaha.
Wax kaluu kusoo
Digil iyo Mirif hooyadeeda, Digil iyo Mirif hooyadeeda, wax share lagu raadiyo oo YouTube lacag looga raadiyo way ka qiimo sarraysaa. That is not fair.
Way ka qaybsan $10-ka ayaga bixinaya dhalinyarada, minaha dadka oo kaamo ku dhibaataysan oo Soomaaliya u baahan, $10-ka meesha lagu galaayo.
Soco. Dhibaatadaana dhibaato annagana lagu sameeyo waayo, maa dhibaato annaga qabna maaha, waa dhibaato siyaasiyiinta hogaaminayso. Annaga waddan qaniyaan joognaa, ninkii maanta galley ku shubto beriya usoo baxee, laakiin waxaan waana lagu sameeyey, laakiin tan waa laga baxaa.
Waa laga baxaa, sax, runtaada waa. Marka wax ka yeelaya ma meeshaas 11 saac cid tagi karo haba yaraatee ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Intii dhalinyaro saaxiibadeyda anaa wacaa, ilaa iyo 100 qof, 200 oo qof dhalinyaro saaxiibadeyda waa dad badan isku diyaarinaya, laakiin mamnuuc waa meeshaas, anaa ka celinaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, si fiican aa yeesheen, khayr Allah idin siiyo. Qur-aankiina akhrista, munkarkaas ka leexda. Ilyaasna Allah naga qabto, waayo waxa hooye aabbuu ee meeshan waa asaga waay. Allah naga qabto. Dhalinyaradii waxa duurka gelinayo, munkarka u iftiiminayo waa asaga, kalama jeclo lacagtaasuu fiirinaya wixii Mayland caaye iyo wixii Baydhabo caaye, asi kalama jeclo.
Maasha Allah,
Qarashaa u cad, qarash calooshooda kulligood, calooshooda dambiil camal u eh.
Qof u hadlaaba la waayeyba ada, maasha Allah baay, waa mahadsantahay. Qof u hadlaaba la waayey mina ninkan mar hore hadalkan kasoo baxay, laakiin qof kool video kasoo fadhiisto oo arrintan ka hadlaaba la waayey.
Aniga busy-an ah maanta, xataa hadda haddaan dhigo waa cararaa, shaqaan leeyahay. Hadda wax yaraan haystaa inaan ka baxo xiro, waay adaan kugu soo xiraa, waayo qof shaqaale ahan ahay, waan ciishooday wallaahi. Shalay raba inaan soo galo, leyday igu noqotay. Haddaan soo galay waxaa irmaba fariisan karin, waayo Baydhabaan la socdaa. Dhalinyarada markaan la hadlo, maama waxay dheheen arrintii maantaaba tiyaatarka la furaya, intaan la furina ir inaan hormaro waay. That is why aan usoo galay, waana wadaynaa insha Allah.
Waxaaba ka daran minaha 11 saaca la galaa ilaa 6 saac habeenimo, minaha dadka muslim oo salaaday leeyihiin asiga Ka war munkarkaas, ka waran.
Ka waran, munkar aa Haye. Dhalinyaro yar yaraa ku jirta, dhalinyaro yar yara waxba ogeyn, 7 jir, 8 jira, brain wash lagu sameeyey, aa soo dhaweeyeen oo calanka u dabooleen. Kaaga daran calanka, waxaa kaaga daran markii calankaas loo dhiibay, dhinacaas buluugay dabooshteen. Aniga maskaxdaydu way shaqaysaa. Kan hoosay marsiiyeen, buluuggaasay soo kor marsiiyeen, waa faanoyaan, weli faanaa ku jiro. War haddaad tegtiin dhalinyaroy, hala dila kii tago.
Shalay markii asiga imaanaya waa soo dhaweyni, maantana haddii hadalkaas ku hadli, cid meesha tagi kartaa ba yaraatee ma jirto. Qof kuwii 10 qof hataa meesha inaad tagi, anaa ballan kaaga qaaday, insha Allah.
Biidni Illahi kariim, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah. Saaka ilaa hadda saas dhalinyarada iisoo wacooyaan. War waxaan haddaan laga dhiidhinin, qof haddaa wuxuu soo qoray Soomaali ha kala geynin. Soomaali maaha qofka noo gafay, annaga ma ahan Soomaali, waa qof noo gafay, qof noo gafay waay. Shamsa, adaan kugu soo xiraa insha Allah. Shaqada inaan ka daahaan diidaya, waa kugu soo xiraa, soo qabso. Waa qof noo gafay. Soomaali kale xirow ma aha. Hooyo Maylanaa la caayay, anigaa lay caayay, anaa lay caayay, anaa waxaan dhalay miyaa dad tuugsadaan dhalay. Intaa imaateenoo gaajadan iyo waxaan dhanba idinka aad mas-uul ka tihiin oo aad noo keenteen. Shams, haddaan kusoo wacaaso, aad noo keenteen, intaad kasoo buuxsanteen ayaad nagu ciriiriseen, idinkaa noo keenay. Mayna gaajo ma qabna annaga, dhulkeena barwaaqo waaye. Waa kula ahay Shamsi, sugbal.
Waxaan ciilay nagu dilayaan wallaahi, kuwaan soo dhaweeyaaba ka daran oo abwaaniintana naga qafaashay. War waxaan wallaahi bilaahi. Asalaamu calaykum. Shamsa adi miya? Asalaamu calaykum. Haa, bis waa i heshay. Ku soco xabiibti, ku soco. Sokoskaan sii gashanaya, kabaan sii diyaarsana iyo cambuurkeyga, isbitaalaan ka shaqeeya, dharkeyga shaqadaan diyaarsana. Ku soco, ku soco, ku soco.
Aan kuusoo
Ya, maxaa tiri?
Wallaahi bilahi inaana naag nool abay macaa, wallaahi bilahi aada u mahadsanta. Waxaan dhahaa leefku geli kari. Maxaan ku leeyahay, waa kanaaye ciilka ninkaas xalay iga qabta. Ani xalaan arka kilibka, ma ogtahay horta?
Sax.
Qofka ugu horeysa soo boosta garay wiil oo Xamar jooga, maxaa Cabdullaahi dhahaana soo boosta garay. Wuxuu dhahay fereen uu leeyahay, reer Baydhabo warkaan ma arkin miyaa uu meesha kusoo qoray.
Ka waran, ciil waayo wallaahi. Markaasaa caleemo qoyan loo lulaa.
Wuxuu yiri cunugo, wuxuu yiri dariskeena zab qabaane ee cunug loo dhale soo baxan aadna. Markaas wuxuu aniga ma aadayo dhahaa, ma ogtahay? Hadalka horta ugu badnaa u malaynaya waa laga soo jaraa u malaynaya, inta kale intaasaa ah idabdareeda lasoo jaray saan jeclahay. Markaasuu dhahay adigoo Baydhabo markaas oo ma rabtid ma sadaqa ma rabtid miya? Ani sadaqa ma rabi. Adoo Baydhabo ka imaatay ma sadaqa diidaysa? 3 jir adoo ee baaqulgaa kuu taagnay ariiro inkrida.
Ka waran, ninkaasaa caleemo qoyan loo lulaa ala keena. Ninaa hadda igu dhego Habar Gidira, wuxuu leeyahay waxaas aad buunbuurinaysiin kulaa car hadda Habar Gidir hala taabto ba hala caayo. Hee, Facebook dhinaa gariiraya jaraynaya.
Wallaahi bilaahi aniga hala galaa sheegaysaa siikay. Waxaan dhihi lahay dhagaha kasoo garaaca weliba reer Baydhabo. Waxaa lahay aaw ciyaalka yaa ciyaalka anagoo anagaa ku dhalanay Baydhabo, annaga waa ka maqanaba. Siikay galabta waa soo tumi lahaanay, ma fahanta?
Ciil waay. Ani hadda waxaan dhahay
Ama hadalkaasoo apologize ka bixin lahaa, ma fahanta? Yaa ka tuugsi badan Habar Gidir mooryaan ahoo.
Ani waxaan dhahay kii galo, kii galo.
Islaamka xaaraanta ku haysto, islaan Maka i Madiine soo gubto oo la yaqaano oo 15 shaati wata iyaga waaye.
Kii gala hala dilaa ira, ani wax kale maba dhihinba.
Aniga waa soo kabayn lahaa aan ku dhahay, wallaahi bilaahi inaan qol gashtaan ku dhahay aan bisbaas guud dabada kasoo marin lahaa.
Waa kaas.
Baydhabo dambe lagama maqli lahayn.
Wax annaga na lagu raadsado commenti iyo YouTube waa ka weynahay annaga, wax kaloo ku raadsado ma waayo.
Anaga dadki anaga fiiri, ani horta asiga inuu Habargidir yahay inuu Abgaal yahay ani ma kala helo. Inuu Abgaal yahaa umalaynayay, hadda dadkaa ka maqlo Habargidir baa.
Sax.
Ma fahantay? Laakiin aniga maaragtay dad dhan oo maxaan ku leeyahay uu maanta uu saa u aflagaaday isaga, laakiin afkiisa iyo futadiisa iskama warqabaan miya? Dhegiisa afkiisa isma maqlaan miya? Asoo saas dhowla Baydhabo hees wada war Baydhabo hees makaaga baahno, Baydhabo beled jinaay hees makaaga baahno.
Way qabtaa heese badanayba qabtaa, heeseediyaa meel la kala geeyay lalayahay oo u qaadeen dhalinyaradii jinaawkey. Yaaba u baahan heestiisa, cid u baahan male.
Yaaba u baahan, yaaba u baahan. Jinaawkay maxay tahay meeqe berdihii ku yeel ishaa Baydhaba intuu guniyo baar baxay caleemu ballaadhay baxar saaf lamoodiyey.
Maasha Allah.
Iyo maxaan ku leeyahay heesaha ayad Baydhabo loo qaaday yaa kamaa cadadna kamaa xisaabna waay.
Sax.
Ya.
So we don't need
kamaa cadadna kamaa xisaabna waay.
Marna mana cayna anaka, marna mana cayna, marna manoo heesa. Hey, war aqligiina kala furaa, maskaxdiina ka shaqaysiiya reer Baydhabo. Halow dhalinyarada.
Baydhabo ya Baydhabo baradii bulshada, xaruntii barbaarta, xaruntii barwaaqada, barti rabbigay igu beeray, Allahayow bilaayada ku baalmari, anigaa u sameeyey, ma fahant?
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay Baydhabo hees makaaga baahan. Abwaanaha ka dhasheen 1000 abwaanoo reer Baydhabaa joogaan oo 100 hees u sameeyey. Maa i maxaa tiri baa loo soo qaaday.
Sax.
Heesoo kaa guu yarta iga babi iga reeb dabada ruux geli.
Waxaas hees miya?
Waxaasaa soo wadaa, waxaas hees miya? Hees murtile maaragtay, hees murtile. Xasanow eedagaa heesa jara Baydhabo muhurdaasi yaa.
Sax, Xasan.
Xasan Aadan Samatar usoo heesi jiray Baydhabo. Waxa u heesay maxaa ku leeyahay Siciid Daauud oo usoo heesay Siciid Daauud al fanaanintii hore waaweynaa.
Sax.
Kooxda Janabka iska dhaaf, shalay lay soo baxeen, ciyaal waaye. Waxa usoo heesay Cumar Dhoole Cali. Baryaa hadalka qaada biyaad beledkan dhaafta. Yaa.
Maasha Allah.
Baydhabo miyaad gaarta heesta lale maaragtay ya.
Ay u qaadeen.
Heesta sayti heestase maaragtay 100 heesaa loo soo qaaday Baydhabo hadday hees wax tarto, ma facan?
Waay, maasha Allah.
Marka hees asiba uga baahna heesa uu wadan hees miya?
Waxaad usu umalaysa, maxaa la yidhi horta?
Heesa waxaa fiirsan CK fanaan maba CK wuxuu ahaa youtuber uu ahaa.
Maxaa la yidhi
Youtuber suu ahaa heese raab ahoo Maraykanka uu Soomaaliyeeyey uu u bedelay oo weliba cay ah, gabdho qaaqaawan futada iyo naasooda aa ka yaabaysid lablabo, wallahi waa ka lablabooda, ma fiirsado, ma fahan?
Hadda gabdhahaaba ka daranba, gabdhihii reer Baydhabo qaarkoodaaba la celin la'aya, iima ogiina iska dhigooyaan. Caadi waaye kulaha. Haa, wiilasha ma maqlaysiino? Naagti gasho garaaca, naagti sii kay riwaayadiisa gasho soo tuma.
Gabdhaha reer Baydhabo siikay dabada u raxay.
Gabdhihiina ceshta. Doqomayaho ceshta gabdhihiina.
Dhilooyin dhilooyin labadii waa la idinka shaqeynaa kolay dhali. Ani hadda waxaa lahay dhalinyarada reer Baydhabo waa kaceen, dhalinyaro badanaa kacay, digniinay kasoo saareen.
Maasha Allah.
Ninkii dhalinyaro oo ay maqlooyo, iyadoo awalba marka hore meeshaas munkar ay tahay oo fisqi ahayd, fisqi iyo faaxishana reer Jinaawka ayaa noogu ekay. Ani Jinaawka ma u bixiya, naarka ayaa u bixiya, moogtahay kooxda Jinaawkay naarka ayaa la dhahaa, because nin oo khaatimo fiican haystay oo islaamnimo haystay oo ardayda feel u geli jirtay oo qur-aanka laga dhagaysan jiray oo axkaamta laga baran jiray, hingaada laga baran jiray ayaa gadaal u fidnay. Horta waxaa fiican, moogtahay Xaliimo, haddaad wax samaynaysid inay kuu hormarto, moogta. Laakiin haddaa gadaal adig kitaab xoor naqatid, masiiba, moogtahay. Ninkan Ilyaas la leeyahay, Sheekh Niiki oo u bixinay
Yaa naga qabta muslina ninkaas?
Nin culamo u ahaa, moogtahay, Sheekh Niiki oo nin culamo oo
Culamo ahaa, intuu ila joogee
Universal TV ardayda qur-aanka u meeriyu ahaan jiray, imtixaanka kaga qaado ahaan jiray. Annaga dhanaa daa walaahi waa barnaamij dhan asaga uu leeyahay jirtay aan ku xirnaan jirnay.
Khaatimada Ilaahu khaatimadeena duqnimaha noogu soo gedinin.
Ninkii shalay saas ahaa inuu koox aas aastay yaa Xaliimo, hunguri darteeda meesha u galay oo maxaa kulay intaasoo sano Ingiriiska uu joogo, hunguri uu kasoo waayo, uu niikis iyo fisqi faaxisho.
Subxaan Allah.
Nasiib darro ka xun ma jirto inaad Adigoo culumaha kitaabka Ilaahay xambaarsan inaad gadaal u halowdid.
Maxaa ka xun? Oo haddana qof weyna dheh, oo haddana qof weyn oo duq ay dheh.
Wallaahi waa Jahanaba ku raadinaysa, ma fahantay?
Ilan ma yaree.
Ninkii la dhahay culamo waay, Allah ninka mu'min waaye, Allah ninka saan waaye, maasha qur-aanka Ilaahay baray, cilmiga Ilaahay baray Ayuu intuu xooruu wuxuu qaatay gurbaan iyo muusig iyo maxaan ku leeyahay balaayo.
Sheekh Maxamuud. Waa khaatimo xumo.
Marka waxaan leeyahay kooxda, marka kooxdaas asaga asaasay, ani kooxdaas waxaan dhahaa kooxda naarkayaan dhahaa, ma fahantay?
Sax, naarkaba waaye.
Naarka waxa ugu bixiyey qof culamaa oo jinaawka maba la dhihi karaba.
Ma la dhihi karo.
Ma fahantay? Haddii hataa dhalinyaro ayaga sidooda kale loo asaasay ahaan lahayd. Midda kale, haba iska ahaadaan, maxaan ku leeyahay, heesahan oo le iyagu xumaayeen, annaga dhan Ilaahay hanaga madoobeeye. Waa dhegaysanaa music, Ilaahayna waxaan ka baryaana inuu Ilaahay naga madoobeeyo, because waxaa lagu dhahay badso ama yaraysto.
Ani ma dhegeysto, Wallahi ani ma dhegeysto.
Wallaahi bilaa talaana waa aqaan yarayso ama badso.
Ani ma dhegeysto markaan soo galaayo, Shamso, wallahi ani ma dhegeysto markaan soo galaayo.
Karkariyo dhagaha lagu shubay noqonaysa habeenka yoomal qiyaam. Annaga waa ognaa, ma fahantay? Annaga diinta waa soo barnay, qur-aanka waa soo barnay, waa dhegaysanaa. Dhalinyaranimo iyo waxaa nagu jiraan. Ilaahay raxmaanka waxaan ka tuugayn intaan dhalinyarada nahay inuu naga midoobay heesaha iyo fisq iyo waxyaalaha qaarkood aan daawanayno oo filmaanta ay ka mid yihiin, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa dhalinyarada ayadoo saas ay tahay, CK waa ninka ugu akhlaaq xun. Maxaan ku leeyahay, waxa oo cunugan Sharma Boy la leeyahay oo hadda Xamar ka soo baxay asagana oo waalan, maaragtay, oo asagana aaba roomba. CK wuxuu soo sameeyey, Xaliima, YouTube ku qoran naawo qaaqaawan oo futada iyo afka ruxaaya uu soo kaxiyey. Markaasuu markii la dhaha waxaan maxaa ula hays, markay dhalinyaro badanaa ku qabsadaan reaction ka bixiyey.
Allah soo haday, waa dhalinyaro yaryar waaye.
Markaasu wuxuu yidhi, aniga gabar Soomaaliyeed maan soo qaabay mush gabar adiga soo nin muslina ma tihi. Gabar Soomaali hadday tahay, adiga laftirkaaga ayaa ku dhahay fisqigaa kuu baneeyey.
Waa dhalinyaro, waa u duceynaya inuu Ilaahay ka soo hadeeyo.
Munkarka maxaa Munkarka waa owalaa lagu dhahay ha u dhawaanin, taaba hataa maadadi ha u dhawaanin aa lagu dhahay. Marka horaaba lagu sheegay adiga naagaha futadii afka usoo qaawistay oo maxaa ku leeyahay oo lablabaa ku qabanaysa. Walaahi qof muslim ma fiirsan karo yaaqay. Anaga fanaaninta caadiga oo garbasaartooda xiran oo hadalka hurtida leh kuwaasaa fiirsanaa, laakiin ilaaha ku dhaartay Ilka Casa waxa laga sheegi jiray, Ilka Casa gabar maba soo qaawin jirin. Waxaaba ka daray midka oo uunsa miyiisha dido uu ka daray, ma fahamti? Wiilka Axmed Naaji Sacad uu ka daray CK-ga. Marka YouTubers iska ah hal mar lo meesha microphone la boday si geli wo wuxuu ku hadlaya hadaladiisa hataa yaab lablaba ku qabanaysa. Markaas ani kaas ani caleemo qoyn iigu soo dhaweynaysin, aflagaadadiis waxaa iiga sii daranba wuxuu asaga yahay. CK muxuu yahay?
Cabdullaahi Yaray, howlo badana idin taalo kulaha. CK siyaasi maa, hadduu siyaasi ahayn muxuu u caynaa reer Mayland? Qofkii annagana soo taabto qabiilkii iyo Mayland oo Koonfur Galbeed iyo Digil Mirif caayo, qabiiluu nala soo galaa. Asaa isku sameeyey hadda, asaa gacantiisa ku sameeyey, waay uu noo caynaa? Wiilaa soo qoray siyaasi maaha kulaha.
Xaliimo, iska dhaaf waxa sabuurada wax kusoo qoraya. Kuleel ahaay, ma fahantay? Kuleel ahaay. Annaga gabdhihii Koonfur Galbeedaan dhahay. Annaga waxaa idinka arkaynin oo badanaa arkoynaa, ma fahantay? Waxaan arkoynaa ninkan ninay kaftimaayeen, kaftankiis shaksi inuu ku ekaado waay.
Ma ahana inaad qowmiyadan aad afka ku weerartid. Maa midda kale Raxwe inay tuugsanin waa la isbartay, ma fahantay?
Maba tuugsataba.
Dagaalka Maxamed Siyaad Barre inuu dhaco waaba fiicneed.
Ayagaa ku tuugsadaan meesha ayagoo afkeenana ku hadlaan magaceennana wataan.
Waaba fiicneed bisa waa la isbartay. Waxa tuugsa war noo dhiib, Allah kuu dhiibe, isha farta iga geli. Waxaan saa ku hadlaya oo barna buhaantida islaamka dhaca jidadka taagan iyaga le waaye.
Ka waran.
Wax rafaadka ku jira iyaga le waaye. Yurub hadday joogaan hataa waa maqadaan, ma dhergaan, ma fahantay? Yurubta ay joogaysan ku noolaanay waxay Soomaali ugu soo carar wixii Yurub deeqayaan. Ilmahooda 24 saac canjeera loo qasaa. Subaxdii canjeerada loo qasaa, 3 maalin lagu cuntaysiiyaa. Yurub dhan guryahooda caanay ka yihiin. Yaan isgaranay ana dadkaas ma bila hadli karaanbe.
Ana ilmaha yararka ka xumaado wallahi.
Ma bila gurigayga Markaa imaadaan, wallaahi bila Xaliima way idaawa adiga kaale boqortooyo maa kasoo jeedaa. Maxaa waysaan ayuuta ma ku jirtid miyaa lay dhahaa?
Maasha Allah.
Ayuuta way kasoo dala gaajo waay inta hadasho iyo inta beelaha ku jiro. Waxa iyaga hadda maanta daday shalay caynay ay u hoos dhiganaa gaajo gaajo darteeda waay, ma fahantay? Yurub waa laga shaqaystaa, nololaa taalo, qofba siduu iska dhigo waa, ma fahantay?
Sax waay.
Laakiin adiga maxaa ku leeyahay, intaad ilmahaaga canjeero digsi uga buuxisa ayuuta ugu jirku soo deeq weysa, Soomaaliya haddana imaada, haddana dadkaa shalay caynaysa inaa haddana hoos tagtid.
Khalad.
Ma fahantay?
Khalad waay haa.
Waa khalad, ma fahantay? Aniga haddaad caadi macnaha dad si caadi u imaan lahayd oo adiga qof mu'mina oo fiican hadda aan lahayd, haddii hataa caytintid hataa qof wax fiican laga dhegeysto, caydaada hore fiicnaantaada mayri lahayd.
War may anagoo qadiyadda Shamse, anagoo qadiyaddii ka hadlayno oo qadiyaddii u dagaalamayno aan xataa markaan caynayno.
Laakiin maxaa ii wadaa waay ani? Maxaa ii wadaa? Midda kale coronavirusaa jiro, Corona jiro.
Fiiri, waxaan
Dhageysta, dadka reer Baydhabo waxaan ka wacyigelinaya. Midda kale coronavirusaa jiro.
Kaas soo qaada.
Meelaha la iskugu imaanaya wax dantiina ma aha. Please and please, xanuumada aad dhayalsanaysiin waa Baydhabo waa ku jiraa. Baydhabo aniga 100 qof ay ku dhahda Baydhabo wuu igu dhacay, wuu igu dhacay, dad badan ay igu dhaheen waa nagu dhacay. Marka waxaa dhalinyarada waxaa uga digayaa inaydan isdhexgal samaynin.
Sax waaye. Wiilaa soo qoray Salaad Saciid wuxuu soo qoray Isbaarada.
Hadda waqtiga hataa munkarka loo dhawaanayo maha waqtiga Ilaahay loo dhawaanayo waa, ma fahanteen?
Wiilaa soo qoray Salaad Saciid wuxuu yidhi isbaaradaba tuugsi ma aho, beentaa maaha wallahi. Ku soco Shamsu, waa soo weysaysana anoo weyse qabaan waa shaqada inaa aaday.
Waa runtiis. Isbaarada tuugsi bay ka daran tahay. Midda kale waxaa idiin sheega inaydan meelahaasay xanuuma aydan kasoo qaadinin dad aan ehlo salaad ahayn.
Shamso, waa kuu soo noqonayaa Ku socoyaa.
Adigoo munkar ku jirtid munkar ha ku dhimanin.
Shamso, waa kuu soo noqonaa, ku socoyaa, waa sii diyaarinaya, ku socoyaa.
Ha isa sii diyaari haye. Dadka marka munkarka ma aragtay, munkarka intaad ma aragtay, intaad adiga qof dhalinyaraa tahay, Ilaahay waqtigaaga ku weydiinaya. $10 aad sii kay siinaysid, please and please, reer qoys ah oo baahan oo waxba haysanin ugu adeeg, ugu gad 2doo kiilo sokore, 2doo kiilo maxaan ku leeyahay bariise ugu gey. Haddayba goysa $10 aba lacag ka ahaynba Soomaaliya, haddayba goysib intaas ugu adeeg amanta qaadid, sadaqayso. Habeenka yoomal qiyaamahay kaa horeysaay, sadaqayso miskiinsi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay alahay shaleemo lacag kama bixin. Weligay alahay shaleemo, weligay lacag shaleemo horta maba gelinba. Weligay laba maraa laigey, labada mar aa laigeyn. Mar horta dhoocil xun ahaa, gabdha ay duubsadeen, lacagta wax bixiyey ma ogi, waana soo jooga. Marna anoo roon ahayd qurbahana ahayd, marna kaasna asxaabaas raacnay iyo kuwaa walaalnahay. Bahalka qayladiisaaba inta la joogo waxaa shaleemaba ma ahee oo maxaan ku leeyahay, qayladiisaaba inta la joogo waaba ilaahaba iisoo did wadaha fog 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 isoo dhahay. Maxaan ku leeyahay, meesha haddaa galay aniga dhas si kale la noqday, banaankaa soo fadhiista. Wallaahi maalinta dhan waa la cayna, waxaa la leeyahay reer baadiyaa soo wadan. Waxaan dhahay aniga banaanka ani idinka soo dhamaystaan dhahay labadiina saac, aniga banaankaas iska fadhiisana. Banaanka inaan kursi soo dhigtay, kursi halkaana inaan lacag ku ritay aan dhahay, aan kursigii aan iskaga leersana aan ku dhahay. Maasha Allah, meeshay kusoo jiray iyagoo indhaha soo casaadaan. Markaas markii lasoo baxaa hal saac la cayna, waxaa la leeyahay reer baadiyi waay, reer baadiyaa soo wadan, reer baadiyi waay, reer baadinima waaba Ilaahaaba ii diidayeyba, ma fahamteen? Weligay labadaas jeera meesha tagay inta aan leeyahay shaleemo maba jeclib inaan tago, maba jeclib shaleemo la lacag soo baxa lacag ka bixiya, maba ka bixinayo shaleemo lacag iyo meel fisqi ka socdo. Waa sadaqaysana, wallaahi bilaa waa sadaqaysana. Intaan 1000 shilin aan leeyahay, shilin aan leeyahay ee maxaan ku leeyahay aan siin lahaa maxaan ku leeyahay nin fisqi ku jiro, waa sadaqaysana. Midda kale iyo maxaan ku leeyahay, nin balwad cunaayo oo jaad iyo sigaar cunana ma jecli hataa shilinkayga inaan siiyo, iska badaayo horta shilin aan wax siiyo. Marka waxaa idiin sheegayaa dadka reer Baydhabo waxaa tihiin dad culimo eh, dad waxaa tihiin oo Ilaahay ka cabsinaayo oo dadkii diinta loogu imaan jiray ah. Ayaantaa fisqiyada way idinku soo laablaabtaan, waa idinku soo waa laidin imaadaa.
Dadaa Nayruus iyo heblaaye iyo dad badanaa idin imaadeen aa ujeeda idinku niikinaya Baydhabo. Waxaan idin leeyahay walaalow, 10-kaaga dollar sadaqayso, habeenkii yoomal qiyaamay ku imaanaysaa iyadoo xalaal ah. Adigayna meel kuu sadaqa tujaariya ku qabo, qaad masaajidka gee, qaad reer maskiina sii, qaad ilmo yaroo agoona sii, qaad ilmo yar nacnac ugu gata. Haddaa wax siisid weysataa, ilmaha xaafadda jooga nacnac ugu soo gada, ugu qaybi. Wallaahi ilmaha wax la siiya ugu sadaqada badan tahay. Cunug yar haddaad xabad dhanaca siisid, wallaahi bilay way kuu maqantay. Sadaqada ugu qiimaha badanna waayo ilmaha waxaa laaya qofkii ilmaha hadiyad u sameeya ama wax u gado waa sadaqa oo cajiib ah waay, waa farxad, waa farxad. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay reer Baydhabo, inti laydin caayo haddana hoostina hala soo fadhiisto.
Bes insha Allah.
Ma fahanteen?
Shamsay, anna waa sii baxaa, waan daahay.
Marka insha Allah xabiibtey, shaqadaada aad.
Salaamu calaykum, haye.
Reer Baydhabo waxaan leeyahay walaalayaalow, meesha coronavirus ka qaadinay jooga.
Is ilaaliya.
Ninkaa Yurub imaaday idinka meesha Soomaaliyana wuu ka jiraa, waxaas ma ka jira hataa been ma ka jiro, been waaye. Wuu ka jiraa. Kala fogaanshaha la sameeyo wadamada iskuulaadka waxaa la sameynaya waxaa la yidhaha stand. Markaad tagtid hal maalin, markaad tagtid inta kale waxaa lagu leeyahay kala fogaansho ay gurigaaga online ku baro. Iskuulaadkii yaa la tegi la wax ilmihii yaryarkaa ma ogi abaay, kuwii yaryarkaa iskuulka geynaa. Annaga dhan waxaana la dhahaa jaamacad, dugsi sare, maxaan ku leeyahay kulli waxaa gurigaa la joogaa, guryihiyaa la leeyahay guriga ku dhigta. Hal maalin oo imtixaan ama jiro ama programka besa aadna, inta kale gurigaa la jooga, jaamacad kuma furno. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow, naftiina ha haligina, naftiinana ilaashta, xaaraan ha ku dhicina. Baktigaa ninkaasna maaragtay, waxaan dhihi lahaa ciyaalkii faraha fududaa maaragtay, siikay 10 koofeer ha loo soo geliyo.
Waan daahay, 10 minutes aan daahay.
Ha soo feera, usoo booreya, usoo booreya reebeedha waxay soo tusa.
Waa mahadsantahay. Shamsaan kusoo gabagabeynaa, waan daahsanahay.
Waa ku salaama xabiibta, haye, mac salaama xabiibta.
Haye xabiibti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan daahay, shaqaan ka daahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.